Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Tarab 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 tarab, ha loo soo bato, tarab tarab. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo bata, soo bata. Miyay dhihi jirta Farxiyo Kaba Yar? Soo bata, soo bata, soo bata. Moor raxanta qaali gabar gado Faarax Kariwaa, dhammaan asxaabta hala soo dhawaado. Caawa waa la kala baxayaa, qolaa isku ballamiya caawa. Najiib Cusmaan Kaahiye, soo dhow saaxib, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Garaadka ummadda Soomaaliyeed, Garaad Saami, caawa waa la ishayaa, waa la kala baxayaa. Nasteexa Shaqlan, Yacquub Siyaad, mataankayga waa walaalkiin Brown biyo ku cayile, biyahaygana waa ku cayilayaa. Alla soo dhawaado. Aad baa inii salaamayaa dhammaantiin. Walaashay qaaliya Nasteexo, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, kal iyo laab. Gebi ahaan dhammaantiin waa in salaamayaa. Rayaan, gebi ahaantiin waa in salaamayaa. Caawa barnaamijka waxaa la yidhahdaa Faca Iska Celi. Waa fikraddii Yacquub Siyaad iyo daadihintii Bron Xarfo. Waxaa la dhahaa Faca Iska Celi. Waxaa meesha isugu ballansan oo soo koreeya Hawiye, Dir iyo Daarood. Waxaan la rabaa qof walba meega markiisa inuu qaato. Taariikh la iskula yimaado meeshaan, taariikh baa la rabaa in la iskula yimaado. Daarood halkaa ha ku soo qoraan ciddii mataqaanaa ay difaaci lahayd. Waa inay yidhahdaan hebel baa annaga Daaroodna difaacaya. Hawiye sidoo kale, Dir sidoo kale. Ha la soo bato, ha la isku yimaado, hana la sheergareeyo. Nasra Wadaad, aad baan kuu salaamaya in adeer Abti Gacal iyo Garaad Saami, soo dhawow. Maxamed Xabiib, Nasteexo, waayeesha haloo war hala yeelo warkeeda miyaa? Gebi ahaan hala isku soo bato, dhammaan asxaabta hala soo bato, hala soo bato, hala yimaado. Brown biyo ku naaxe ma aha, biyo ku naaxe waa brown biyo ku cayile. Inuu luuqadda reer waqooyiga yaa naga qabta. Ku naaxe ma ahan, waa brown biyo ku cayile, brown biyo ku cayile wey. Bayga Daala saaxib, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waxaan rabnaa in taariikh la iskula yimaado. Anaa laandheera ah oo Hawiye ah, anaa laandheera ah oo Daarooda, anaa laandheera ah oo kana, anaa kana, waa la iskala tegay. Waxaa la rabaa nin walba halkaasaa la wada joogaa caawa. Barnaamijku waa furan yahay, waa free, qof walba codkiisu free buu u yahay. Waxaa la rabaa inuu yidhahdo anigu waxaan ahay nin Hawiya. Taariikhda qarnigi waa laba qarni in laga sheekeeyo, ma ahan shalay iyo Caydiid iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ma ahan. Waa in la iskula yimaadaa taariikhdii awowayaal. Qarnigii labaad baa laga sheekeynaya, laba qarni ka hor baa laga sheekeynaya, ma ahan wax shalay iyo maanta lagama ilaa Soomaaliya shalay ma dhalan. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee shalay ahayd ma aysan dhalan, shalay ma aysan dhalanin. Soomaaliya way soo jirtay, gumaysi bay la soo dagaashay, boqortooyo soo jireynay lahayd. Waxaa la rabaa in laga sheekeeyo. Bayga Daala aaba, aad iyo aad waa kuu taaganahay. Daarood anaa u hadlaya oo garaadkii ah. Daarood waxaa u hadlaya garaadka aada iyo aawen. Daarood baa garaadkii baa u hadlaya. Waa badan yihiin Daarood, badan baa Daarood u hadli doona. Aad baan kuu salaamayaa ninka la yiraahdo Muuse Axmed. Waxaan ku horumarinayaa Kalina Abay, sidoo kale aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Amaal Bayga Daalo, dhammaan asxaab aad iyo aad u qaaliya. Garaadkaan ku hormarayaa marka, Garaad Saami, garaadkaan ku hormarayaa maadaama uu yiri Daarood anaa u hadlaya. Garaad, soo qabso taariikhda, maadaama uu yahay nin Warsangelaya oo sadano badan iyo waqti badan soo jirsaday. Suxuf Cabdi Cumar, aad baa ku salaamaya adeer gacaliye, kal iyo laab baan ku salaamayaa. Suxufi weeye madax bannaan Suxuf Cabdi Cumar, ciddii garanaysaa garanaysa, shalay ma kooyin. Ninka la yidhaha Suxuf Cabdi Cumar, aad baan ku salaamayaa adeer. Garaadka soo qabso, Garaad Saami oo sheegtay inuu u hadlayo Daarood, yiri waxaan ahay garaadka guud ee dhallinyarada beelweynta Daarood. Sidoo kale waxaa la rabaa qof Hawiye difaaci kara oo u hadli kara oo dhihi kara anagu haddaan nahay Hawiye waxaynu galnaa halkaas. Taariikhdii hore laba qarni ka hor marka laga sheekeeyo, awowgay hebel hebel, boqor hebel hebel, suldaan hebel hebel, inuu noocaa u hadlo. Laga hadli mayo shalay wadan hebel waxaa joogay hebel, madaxweyne hebel baa soo noqday, hebel baa inta ka dhacay, hebel baa hebel la dagaalay, dowlad hebel baalkii lagama hadlayo.
Garaadka waxaan u malaynayaa inaysan u suurtageli karin. Dabcan inuu ka yara baxay baa moodaa. Garaadka weli connect weeye, wuu soo qabsan layahay. Garaad, inay kuu suurtoobi weysay baan u malaynayaa. Yacquub Saad wuxuu yidhi: "Dir taariikh miyaa leedahay?" Yacquubow, haddii Dir ay taariikh leedahay iyo haddii aysan lahayn, halkaasay ka caddaanaysaa. Waxay soo bandhigtaan baynu arkaynaa. Waa faca iska celi. Qof walba markuu degaan laba gantaal anigu dabada ka raacinaya mooye, laakiin dhexdhexaad baan ka noqonaya barnaamijka. Ma garatay? Okay, garaadkii way suurtagali weysay, wuu soo qabsan waayey. Yaan kaloo ku hormaraa markaa? Yaan ku hormaraa? Yaxya Suudi Beeldaaja, aad iyo aad baa kuu salaamayaa Beeldaaja. Yaxya Suudi, soo dhawo Beeldaaja, waa kuu taaganahay. Yaa soo hormaraya markaa? Yaa soo hormaraya? Ma Dir baa soo hormaraysa? Garaadkiiba haddana soo laabtay mar labaad. Garaad, haye. Garaadka guud ee dhalinyarada Daarood iyo beelweynta Warsangeli, Garaad Saami xafidullah, garaadkii baan soo qabtay. Garaad, mar labaad waa kugu soo celiyey, laakiin ma aad qabanaysid. Aad baa kuu salaamaya abti gacliye. Garaad, soo dhawow. Garaad, waxaad tahay garaadka guud ee dhalinyarada una ah afhayeenka garaadyada guud. Sadana weyn baa xambaarsan tahay. Anu taariikhiyan Warsangeli sadana soo jireena waad xambaarsan tahay. Waxaa la rabaa, waxaa batay anaa laandheeraa, anaa laan hebela, anaa kana baa badatay. Garaad, waa lagaa dambayn doonaa, yaysan ku dhaafin jaanisku, yaysan ku dhaafin, waa lagaa dambayn doonaa. Dir iyo Hawiyaba waa kaa dambeeyaan. Te Daarood Daarood baan u hadlaysaa.
Maya.
Garaad, waxaa la rabaa taariikh in la iskula yimaado.
Abti, Horta aad baan ku salaamay.
Taariikh.
Horta isku dherarinta jooji. Dir iyo Hawiye Daarood isku dherarin abti. Dir gadaal u dhig. Dir waa dad ururay oo Daarood qayb ka baxay, qayb Hawiye ka baxay, qayb wadamo kasoo lumay. Dadkaas Dir la isku dhahaa. Dir naga daa. Nastaxshaqda walaasha waa kaa qaaday, soo dhow. Daarood iyo Hawiye markii abaf ahaan waxa weye waa la simi karaa, laakiin abti waxa weye Dir jooji. Dir annagaa noo hoosgelin, waa hoosgelis Dir, ma garatay?
Hore u soco.
Dhammaantood asxaabta kugu jirta waa salaamayaa. Baroon xarfo biyo ku cayile. Kuwa reer waqooyiga waxa ku leeyahay biyo ku naaxe. Biyo ku naaxe maaha, biyo ku cayile weye.
Ha, waa iga hadlaynaya.
Biyo ku cayile.
War waxa u sheegay biyahaygaasa iska cabaya, biyo ku naxa wey, ku cayilo wey, ku naxa kuleeyahay.
Warsageliga waxay kusoo qorayaan baro biyo ku cayile, baro biyo ku naaxe. Biyo ku naaxe maaha, ninka waa baro biyo ku cayile.
Ha.
Waa guddoomiyaha dhalinyarta jaaliyadda Yurub ee Puntland.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa nin aad iyo aad u culus, miisaan culus noogu fadhiya. Horta taariikhda marka la dhaho, ma jeclay qabiilada in micnaha qabyaalad yaan la kala xumaan. Waa kaftan waxa meesha yaalla, waa waxa weye waa hadal saaxiibtinimo. Qabyaalad marka la dhaho, Soomaalidu waxay u kala baxdaa qabiilo badan: Daarood, Hawiye, Dir iyo ururis la dhaho Digir iyo Mirifle oo dad ururaya. Taariikh ahaan Soomaaliya wax hadda soo bilowday maaha. Ninka Jaamac Cusmaan Nuur waa kaa qaaday. Wax hadda soo bilowday maaha, waa magac hore. Waxa weeye saldanooyin hore baa jirta, taariikho hore baa jirta. Taariikh 2018-ka iyo 92-dii iyo 91-dii xilligii waxaa dowladda baabaaday bilaabatay maaha. Siyaasaddu meesheeda iyada tan siyaasadda iyo dowlad iyo siyaasad waa meesheeda, laakiin Soomaaliya taariikh bay leedahay.
Garaadka xaggaaga waxaan u malaynayaa qadka connecta kaa istaagay. War ma aniga xaggayga amase waa xagga garaadka? Garaad, ha, haddaa soo noqotay, haddaa soo noqotay, haddaa soo noqotay.
Ha, horjooga wuxuu leeyahay blog buu igu haya Mustafa Saki watee koolkii soo gelgelaya. Marka Way maqashaa soo ma abti?
Abti, aad iyo aad baa kuu maqlaa. Waxa la rabo waxa weeye yeese kaa hoos bixin. Waxa aan ka hadlayno ma ahan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma ahan Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ma aha Aadan Cadde. Waxa aanu ka hadlayno, aan rabno inaan ka hadalno, waa laba qarni ka hor wey.
Waa 1800, waa taariikh hore.
Qarnigii 12aad, qarnigii 13aad baynu rabnaa inaynu ka hadalno. Qarnigii 13aad iyo qarnigii 12aad baan rabnaa inaan arrimaheeda aan ka hadalno. Marka waxaan rabnaa, adiga Daarood baad u hadlaysaa, qabiilada kale taariikhdoodana waad dhakada kaga istaag. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano waktigaa iyada ah inaad marka aan soo sheegno waktigaa iyo taariikhda.
Horta taariikh aniga ahaan dadku taariikhda waxaa laga yaabaa daada buk waa kaa qaaday bow. Dadku taariikhda waxa laga ma wada hayaan. Dadku siyaasadda iyo waxaas iyo waqtiyadii dambe bay ku cusub yihiin oo iskala qabsadeen. Soomaaliya qarniyo ka hor waxaa u tirin jiray boqortooyada Ajuuraan, waxaa ka dambeysay saldanooyin. Soomaaliya dowlad ma lahayn, laakiin waxay lahayd saldano, saldano soo jireena isima u tirin jiray. Isimada u tirin jiray Soomaaliya waqtigaas Daarood bay ahaayeen. Suldaanka ugu faca weyn.
Hal mar shaanshadda haddaa aragtid, qarnigii 12aad baa ku qoran sadanadii Warsangeli wey.
Ha ha.
Qarnigii 12aad inaa aragtid baa u malaynaya.
Waa kaas. Waa ujeedaa, waa ujeedaan. Waana reerka anigu waa kasoo jeedo, waana Daarood.
Sababta aan adiga gaar kusi doorna waxay tahay reerka Daarood ugu sadanada dheer baa tahay, ugu is maaragtay Marka laga hadlayo xagga sadanada.
Waa sax. Waxay kasoo bilaabatay Garaadhidhin, waxaa ku xigay oo ahaa markaas saldanadii ka talinaysay waqooyi oo dhan. Waqooyi waxaa laisku dhahaa Sanaag, Togdheer, waqooyi galbeed gobolka dhaho, Sool, maxaa la lahaa, Awdal, intaasa waqooyi ahayd iyo bariga. Saldanada waqtigaa talinaysay waxaa la sinaa oo iyana saldana ahayd oo waqtiga iyana talinaysay koonfur saldana ka talinaysay. Qabiilo badan baa saldana soo maray, sida Majarteenka, waxaa soo maray Mareexaan oo iyo ugaas lahaa oo reer dee ugaaskii waa tii la dilay oo taariikhda ahaa.
Maya. Maya garaad, sadanada Sadanada Majeerteen markaad tirahda waa Boqor Cismaan. Boqor Cismaan nin baa dir rablaa weeye.
Waa laga
Waxaa meesha soo koraya wiilal hooyadiis ay kala tirsadaan sideed, waa shalay weeye, iska daaftaa.
Waa sax, laakiin waa laga horreeyey, waa laga horreeyey saldanada oo waxaaba ka horreeyey ugaaskii Mareexaan oo kalea ka horreeyey, ma garat?
Shalay. Sax.
Marka allahuma istacaan, xilligaas Soomaaliya saldanay lahayd. Daarood isnimada u talinaysay waqtigaas. Daarood wuxuu ahaa saldano ka buu ka micnaha ka amar qaadan jiray oo waddanka u talin jiray. Saldanada ugu faca weyn ee Daarood oo Warsangeli, waxaa ku xiga iyo soo labaya Majeerteen, oo iyana usna waxa weeye saldanada boqorkaa leh. Hay soo qabso. Isu waxyar.
Sax.
Marka Hawiye waqtigaas saldano waa loo talin jiray. Saldano wuxuu lahaa waa loo talin jiray, waxa u talin jiray Daarood. Dir anigu taariikhaan saan ku hayo, Dir iyo Dir iyo Dir doobira Dir baa Daarood waxa weeye buu guursaday oo anigu aan kasoo farcanay. Waa meesha aan ka keenay midabkaa madow. Dir waxay ahayd dad aaminsan Daarood inuu yahay qof duni kale ka yimi. Daarood wuxuu ka yimi waxa weye waa ina Jabardi, waa ogta halka Carabtaanu galnaa, Carab baanu ka nimi. Marka waxaa ugu nimi Hawiye oo Bantu ah, Afrikaan buu ahaa.
Muuse Axmed baa kugu xigi doona oo dira.
Wallahi.
Muuse Axmed baa kugu xigi doona oo dire.
Abda igu ciyaaraya.
Waryaa, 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 hooyadiina Daarood.
Marka mid la gaabi ka waxa weeye albaabka sarix.
Sax, hore u soco garaad, hore u soco.
Marka waqtigaas waqti hore bay ahayd oo taariikha oo waxa weeye waxay aaminsanaayeen waqtigaas oo waxa weeye xilligaas Ay aaminsanaayeen reer kala dhaho da.
Hore ugu soco, Garaad. Moo Raxanta wuxuu yidhi Raxan Weyn meesha kuma jirto. Moo Raxanta sideeda horta Raxan Weyn waa dad isku yimid oo meesha isugu yimid. Haddaa weydiiso qofka Raxanweynta, wuxuu ka oranayaa geymaradii dir dhaladi iyo Daarood u dhalay buu ka oranaya. Waayo Raxan Weyn dad xera oo isku yimid bay ahaayeen. Adigu Raxan Weyn baa tahay, dabcan Hawiyaa kasoo jeedaa ama Daarood ama Dir, mid baa kasoo jeedaa. Raxan Weyn dad isku yimid la oran jiray Raxan Weyn. Marka xer noocaas isku timid bay ahaayeen. Sorry, garaadka qadka ka xumaaday baan u malaynayaa. Muuse Axmed soo taaga gacanta. Muuse Axmed, Muuse Axmed, Muuse Axmed, Muuse Axmed oo dira baa ku xiga Garaad Saami. Waxaan arkayaa nin Hawiya oo soo qoraya car garaad ka hadal 1991-dii. 91-dii waa shalay. Burbur baa dhacay, Maxamed Siyaad Barre dowlad ahaa, waa lala dagaalay. Majeerteen iyo Hawiya wada socdaa la dagaalay, way rideen. Wax mataqaana necessary weyna maahan. Axmed Saciid Maxamed Abta, aad baan kuu salaamayaa. Muuse oo yidhi aniga igu xiji, waxaan leeyahay Muuse gacanta soo taago, Muuse gacanta soo taago. Yacquub baa ka soo hormaray oo raacsanaya tii garaadka. Yacquub Siyaad baa ka soo hormaray oo Daarooda oo raacsanaya tii, ma garanaysaa, haddii Alla ku idmaayo garaadka dhammaystiraya. Garaadku ma dhammaysan, aniga igu xiji si aan u dhammaystiro. Okay, Yacquub Siyaad mataankayga soo qabso. Yacquub Siyaad soo qabso. Axmed.
Aad baa idiin salaamaya aad.
Yacquub, soo dhawow. Canamraacigaagaa iska cabaysaa, soo dhawow. Garaadku ma uusan dhammaysanin. Nin wax badan ogna waa tahay. Anugu caawa dhexdhexaad baan ahay, horta dhexdhexaad baan ahay. Waa barnaamijka, waa waa fikradaadi, facaa iska celi.
Maya, adigu Ha, adigu qofku markuu dego un dhataqda ka daba tuur. Qofku markuu dhamaysto kadib sii karbaash. Cid walba horta dhammaan Maaraxanta iyo Yaxya Suudi Beeldaajiyaha Axmed Saacid dhammaantiin ima soo koobi karo. War aad baa idiin salaamaya. Niyo horta baronow, baashu marka ay taariikh noqoto, baashu markay taariikh noqoto iyo marka ay noqoto hala isdifaaco, labay kala tahay, ma garatay?
Aada weyn.
Baashu haddii caawa ay taariikh noqoto, Dir nimanka la dhaho hadda wallahi waa reality wey. Dir nimanka la dhaho saldanada uu sheegayo, ii sheeg ninkan Garasami iyo saldanada Direed waxaa horreysay saldanada Direed baa horreysay ee Biyamaal ee la diriireysay nimanka la dhaho Burtuqiiska.
Sax.
Xilligaas uu leeyahay Hawiye waa u talin jirnay, Hawiye iyo Daaroodna isma soo gaareen, ma garat?
Aada weyn.
Oo xilligaa Daaroodku wuxuu ku mashquulsanaa ganacsi iyo inuu Imaaraadka xiriir la yeesho, iyo waagay soo baxday barafuun la dhaho xaar dashiishe, haddaad taqaanid.
Xaar dashiishe.
Qaydinta haddaad taqaanid.
Dashiish laa Waa garatay.
Ha, annagu ganacsi halkaa Yeman sekada waxaan siin jirnay, Sacuudigaan siin jirnay sekada.
Waqtigaa idinku Sacuudigaaba sekada siinayseen.
Xilligaas noocaas Sacuudiga iyo Imaaraadkaan sekada siinayna annagu. Laakiin saldanada Soomaali ugu horreysay iyo boqortooyadii Soomaali ugu horreysay iyo dad gumaysi iska dhiciya, haddii taariikhda Soomaali goglaha laga baaro, qarnigii 12aad iyo 10aad iyo qarnigii labaad iyo aad ka sheekeynaysid, waxa weeye waa Dir wey.
Sax. Weliga caawa Dir adoo ogol ko war caawa muxuu soo caawa Dir baa ogashahay.
May, baash markay runta noqoto mar waa la iskarbaashaa. Baashu markay karbaash tahay iyo markay baashu saxda tahay kala saar. Teeda kale Dir waxa aysan Hawiye iyo Daarood midna taariikh ugu gaareen waxa weeye Dir nimanka la dhaho Saylac Cusmaaniyiintii bay ku xirnaayeen. Xataa markaan ka tago boqortooyada, markaan ka tago Biyamaal, Dir waxay ku xirneed boqortooyadii waxay ku xirneed Turkiga deganeed iyo Andalus iyo boqortooyinkaasi ku xirneed. Nimankan Samaroonta la dheheen ahaayeen, waa nimanka Saylac, waatay diintu naga soo gaartay annagoo qaaqaawan oo waxba haysan. Laakiin markii arrinku halkaa uu marayo, xilligaa Daarood waxay ahaayeen dad ganacsiya oo tujaara oo hanti haysta oo ii sheeg halkaas Sacuudigaas iyo Carabta masaakiinta iyo saxara deganna siiya sekada iyaan anagu xilligaan aanu ahayn horta.
Laakiin waxa meesha ka baxaya waxa weeye xilliga noocaasa Hawiye taariikh saxa oo Hawiye ciduu saka siin jiray iyo ciduu iyo saldano uu lahaa midna ma jirin. Gobolka Mudug, gobolka fiiri, xilligaas gobollada tan ma jirin. Nugaal ka bilow, gobolka Nugaal ka bilow, Buurtila ka bilow, ilaa iyo koonfur waxaa u talinayay boqortooyadii Biyamaal baa u talinaysay. Dhankan waqooyina Saylac ka soo bilow ilaa iyo Saylac ilaa iyo meesha la dhaho Sanaag waxaa u talinaysay nimanka la dhaho, waxa u talinayay Samaroon baa u talinayay. Waxay ahayn Cusmaaniyiin bay ahayn iyaguna.
Si fiican.
Oo wadaadi ahayn diinta Islaamka faafiya. Dhinacan barigan iyo annagu bariga kan iyo halkaas Daaroodku waa deganaa, laakiin iyagoo tujaara. Laakiin waxa meesha ka baxaysa waxa weeye Hawiye xilliga noocaasa taariikh ma lahayn, magac ma lahayn. Askarta Biyamaal way ahaayeen, xoolaha u qali jiray way ahaayeen, u dagaalami jiray way ahaayeen, sida dee sayidkuba Daraawiish ugu dagaalami jiray. Laakiin maanta haddii dib loo raaco, haddii maanta dib loo raaco meelihii fariisimaha u ahayd Dir, haddii dib loo raaco sida magaalada Saylac oo kale, sida magaalada Marka oo kale, waxaa lasoo helayaa godad 100 qarni ka hor ay Dir ku dagaalami jirtay iyo sirta Direed waa laga soo helaya.
Gabar Dira caawa shukaansata, waa ku ogaya, hore u soco.
Ma wallahi waxa shukaansan wax saxa weeye, wax saxa weeye. Xilligaas Soomaaliya oo idil waxaa hogaaminaysay Biyamaal, haddaa taariikh ka hadalna wey. Annaguna Biyamaalku waxay noo soo jirsadeen dhankaas Nugaashay noo soo jirsadeen, Nugaal ilaa barina. Daaroodku xilligaas saldano saa u weyn ma lahayn. Warsangeli baa noo saldana ahaa, tujaar baan ahayn, Imaaraadka iyo dhulkaas iyo ganacsi geeya. Laakiin kadib systemka wuu isbedelay. Systemka markuu isbedelay oo qarnigii lasoo gaaray 15aad meelaha markii lasoo gaaray oo Boqor Cismaan yimi, Boqor Kenediid waa tii loo diray dhankaas iyo Hobyo iyo Mudug waa tii loo diray oo Habar Gidirta uu raran jiray. Marka taariikhda hadda nin walba haddii uu xanaaqayo isaga u taala, laakiin haddii goglaha la galo oo la isxaqirayn waxa weeye.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii, iweydii.
Markii Daarood laga soo tago, adigu Majeerteen baa tahay, soo ma?
Sax.
Sadanad Majeerteen Boqor Cismaan ka horreysa miyaa jirta?
Ta Warsangeli baa jirtay, ta Warsangeli baa jirtay.
Boqor ma ahayn, boqor ma ahayn, Majeerteen baan ku yidhi.
May, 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 ma jirin, ma jirin, ma jirin. Boqor Cismaan baa nagu horreeyey.
Boqortooyada Daarood Boqor Cismaan baa ugu horreeya, soo ma?
Haa, saan taariikhda ku haya anugu.
Adigu Ciise Maxamuud imisaa ka tirsataa?
Ciise Maxamuud daa wixii hoos baan hoos kala gurinaya.
Maya.
Dadkan
Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Odayga Ciise Maxamuuda marka aad tirsatid, ma 15 baa ka soconaysaa ma 14?
16 baa ka soconaya.
16, okay. Ciise Maxamuud iyo Cismaanna way wada dhasheen, soo maa?
Haa, Maxamuud Sulaymaan baa wadanaa.
Boqorka Daarood waa boqorka Cismaan Maxamuud, waa boqorka Cismaan Maxamuud. Adigu aad 16-ka aad ka soconaysa, soo maa?
Haa, 16-ka oday ka soconaya.
16 oday baa ka soconaysaa. Waa qarniga hadda aan ku jirno.
Sax, waa qarniga hadda ku jirna bilowgiisi wey, haa.
Waa qarniga hadda aan ku jirno bilowgiis. Sadanada Daarood markii laga soo tago Taawar Sangeli markii laga soo tago.
Saldanada Daarood ha kala saarina. Saldanada Daarood waxay noqonaysaa dee Warsangeli. Saldanada Daarood buu soo gelaya.
May, uda, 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 may, uda.
Maya, adaa hadda soo hiil gale.
Uda, uda,
May, ani su'aalaha
May, uda, uda, uda.
Saldanada Daarood ka hadlaysay iyo Mardir Daarood.
Su'aalaha
Ima gaali kare, uda, adigu ima gaali kare, uda, uda, ima gaali kare.
Hawiye iyo Dir markaa ka hadashid, saldanada Warsangeli
Saaxiibkay Cawil hiil buu galay. Anu su-aalaha waan leeyahay maadaama aan barnaamijka dhexdhexaadka ahay. Barnaamijka waa taqaanaa, faca iska celi.
Sax. Yo, horta mid baan kuu sheegaya, Barono. Barono, horta mid baan kuu sheegaya. Marka aan u wada hadlayno Dir iyo markaan u wada hadlayno iyo Daarood xilligaas annagu ha maya day xilligaas aad ka hadlaysid waxaan soko iska daa. Waxaan soko hadday noqoto Dir way baaba'day. Wixii soko hadday noqoto Dir way baaba'day, halkaas ku fashilmay.
Horta waa idin salaamay.
Maya, maya, day salaamullah, salaamullah. Waxaan ka wadaa, Barono, haddaan Dir iyo u wada hadalno iyo Daarood oo saldanooyinka hore ka wada hadalno, Dir inay la diriirtay nimanka la dhaho Burtuqiiski oo gumaystii Ingiriiska iyo Talyaani waxaasoo dhan ka horreeyey been ma aha.
Dirtu inay noo keentay diinta hadda islaamkaa ku dhaqalno oo Saylac ka soo dejisay oo ay Cismaaniyiintii iyo Turkiga ay la lahayd calaaqaad iyo boqortooyooyinka Andalus, been ma aha. Laakiin haddii taa laga soo tago, taa haddii laga soo tago oo la yimaado Boqor Cismaaniya, marka ay noqoto xilligaa wax la dhaho horta Dir ma jirin. Waxaa jirtay xilligaa kadib waxaa jiray Hawiyaa jiray, ma garata? Dirtu markaa way baaba'day.
Waxa weeye horta Cawil Dhabaake, anuu Dir ma matalayo, dhexdhexaad baan ahay barnaamijka. Anugu hadda Dir way soo qabsanaysaa meega, way hadli doontaa barnaamijka. Anugu waxaan ahay daadiyaha barnaamijka, fikradana waxaa lahaa Faca Iska Celi Yacquub Siyaad oo hadda adiga ninka meesha saarana oo barnaamijka hore u lahaan jiray Faca Iska Celi. Hawiyena way soo qabsan doonaan.
Waa sababta dhexdhexaad uga ahay wey. Sababta arrinta u sheegay waxa weye barnaamijkan in la sacaayo maaha, waa in nin walba uu ka shaqeeyo wixii uu lahaan jiray iyo wixii ka horreeyey iyo wixii uu soo gaaray.
Waxaan kala qorayaa marka bointiyaan kala qorayaa. Bointiyada aan kala qoraya waxay tahay, waxna waa boqortooyo, waxna waa isimo iyo suldaamo iyo bahalkii. Boqortooyan waxaan ani su-aal kaa weydiiyey, boqortooyada Daarood waa Boqor Cismaan. Hadda Boqor Burhaan baa hayaa, waana Boqor Cismaan oo Cismaan Maxamuuda oo Maxamuud Saleebaana. 16 oday markaa Ciise ka tirsatay, Ciise iyo Cismaanna waa wada dhashay. Wiilka Cismaan Maxamuud iyo adigoo Ciise Maxamuuda, min 16-kaasaa wada tirsanaysaan. Boqornimada Daarood waa 16-kaasay tirsataa baan ku waa qodob aan meel ku qorayo. Okay, adiga maada xaqirin, waxaad tiri Dir taariikh baad ka sheekaysa, waxaa la intaasoo bahalki beestoleed. Annagana boqor sadanadayada waxa ugu dheer sadanadii Warsangeli. Dee Daarood baana loo hadlayaa, sadanadii Warsangeli waa sax.
Maya, de sardanadii Warsangeli fiiri day Bruno, aan kaa dhex galo. Bruno, aan kaa dhex galo, Bruno. May, Bruno, aan kaa dhex galo. Boqorto saldanada Warsangeli marka ay aan ku leeyahay ilaa boqortooyo ma ahayn, saldana ahayd moogtaa. Suldaan buu ahaa. Suldaankaas uu ahaa ee gobollada waqooyi oo dhan ka tirinayay, ka talinayay. Ma jirin Geeska Afrika suldaan isaga ka horreeyey, ma jirin.
Sax.
Suldaan isaga ka horreeyey oo Geeska Afrika oo idil, Etoobiya, Eritrea, waxaasoo dhan dheh, suldaan isaga ka horreeyey, Biyamaal, cid walba dheh, suldaan ka horreeyey Geeska Afrika ma uusa jirin. Laakiin boqortooyo jiilka aan nahay Soomaali ahaan, boqortooyo ka horreysay Biyamaal iyo Dir ma jirin. Goglaha 50 jeer baara.
Okay, midii Hawiye waxaa tiri ma jirin. Hawiye waa
Hawiye taariikh male niyo, Hawiye taariikh male niyo. Hawiye haddaan runta u hadalna maaragtay, Hawiye taariikhdiisu waxa weeye isaga oo idil waxa weeye xilligii ii sheegay, xilligii waxa weeye Aadan Cadde weeye, xilligii Soomaaliya isticmaarku ka kacay kadib weeye. Ka hor baa laga hadlaya, waxa laga hadlaya baron fahan waa 12 qarni ka hor weeye. Hawiye askarta Biyamaal buu ahaa.
Muhiimadda maya, hadda waxaan rabnaa, anigu waxaan ka soo hadlay Aadan Cadde laga hadli mayo, Cabdirashiid Cali Sharmaake laga hadli mayo, Maxamed Siyaad Barre iyo xilalkii haddeer iyo 91-da iyo burbur iyo Soomaaliya isdagaatay iyo isdagaashay isxabasla. Waxaa laga hadlayaa waktigaas noocaasa boqortooyooyinka soo jiray, sida Ajuuraan oo kale, taa hadda Biyamaal aad tiri oo kale, waqtiyadaa wixii soo jira, boqortooyadii Daarood oo kale, habka noocaasa waxaa la rabaa taariikhda noocaasa in laga hadlo. Marka in la ogaado waktiga ayadaa ciddii meesha laandheere iyo ciddii laangaaba oo markaa meesha ka maqnaata, in dib taariikhda la isku raaco, ila taariikhdu waa hadashaa.
Ma taariikhdu waa hadashaa, taariikhdu waa wax qoran weeye niyo. Mid baa jirta, midda jirta waxa weeye, Brown, aan kuu sheegay waxa weeye ilaa abtino maanta maalin ma tahay haa dheh.
Sax.
Ilaa abtino maanta maalinta ay tahay aqoon-yahaniinta iyo taariikhda Direed, ilaa abtino maanta Daarada Hawiye midna ma gaaro haddii runta laga hadlo niyo. Runta haddii maantada tan la joogo haddii laga hadlo aqoon-yahankooda.
Hawiye buud baa kula tumatay. Hawiye waa lagu soo qabanayaa, waa lagaa daba keenayaa. Hawiye caawa buud baa kula tumatay, dad bilaa taariikh ayagaa ka hadli doona. Hawiye taariikhdiisa asagaa ka hadli doona. Hawiye ma wadan dadka dhan ya.
Waa u sheegay Hawiye, waxaa leeyahay Hawiye waa meesha lagu kaftamo, doqonta waxay madaalo lagu diriro. Aad baa idiin salaamaya, ku soco barnaamijkaaga.
War dhammaada weeye. Hawiye iyo Dir gacantaas soo taagta, aad baan kuu salaamayaa. Kaasi wuxuu ahaa Yacquub Siyaad, kaasi wuxuu ahaa Yacquub Siyaad oo baqay markuu arkay sadanadii Daarood. Tii Direed buu iska qiray. Sadanadii Daarood oo dhan ma qirin, uu waa ka cararay. Tii Direed buu ogolaaday oo qiray. Wuu ku qasban yahay inuu ogolaado, sababtoo ah markii Dir iyo Daarood ay marayso wuu ku qasban yahay. Taasna waa ka daba tuuridii. Qaali gabargeeda, aad baa kuu salaamaya. Ustaad Liibaan baa gacanta soo taagtay. Hawiye ma hayo. Ustaad Liibaan oo ah nin Dira baa u soo qabtay markaa oon raaciyey. Ustaad, soo qabso.
Gebi ahaan aad baa inii salaamaya. Maxamed Cabduqaadir Cunsuri, aad baan ku salaamaya. Yaxya qaali gabar gebi ahaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo qoyskaaga.
Marka hore aad baan idin salaamaya. Aniga waa Ustaad Liiban Colombo, waxaan ahay nin dir ah oo surro ah, ma garatay?
Ustaad Colombo oo xataa nin diro Aad iyo aad.
Deegaankiisuna gobolada ka yahay.
Ustaad, waxaan rabnaa inaan ku weydiino inaad sheegatid taariikhdaada adigu aad leedahay dir ahaaneed iyo in aad tan Hawiye iyo tan Daaroodba aad dul marto. Waxa laga hadlayana waa qarnigii 12aad, qarnigii 13, qarniyadii hore, ma ahan saaka waxa jooga.
Iyo horta aad baa u mahadsan tahay, barnaamij aad isugu dheelitiranna waa wadaan, aad baa idiila socday. Horta waxa weeye taariikhda markii saddexdan qabiil oo afarta qabiilood oo waaweyn oo Soomaali waxay ku qaybsato ku jira taariikh marka la yidhaahdo, haddaanu nin dira baan ahay, laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa. Taariikh haddii la yidhaahdo, reerka beelweynta Direed beel maahane waa qoomiyad. Qoomiyadda Direed reer kaga taariikh badan ma jirto. Taariikhdii hore markii loo laabto, waxay lahaayeen boqortooyo badan oo ka mid ahayd boqortooyadii Wardaye Cali ee magaceedii la oran jiray Waamo. Gobolka waxay maaragtay ka howlgeli jirtay oo ay maaragtay ka talin jirtay gobollada hadda loo yaqaan Jubbaland, meesha loo yaqaan aagga Kismaayo. Waxaa kaloo jiri jirtay boqortooyadii Biyamaal oo la ogaa inay Talyaaniga tay ku dhigeen taariikhda ilaa hadda xataa dokumentariye ay ka diyaariyeen baa jirtay. Waxaa kaloo jirtay boqortooyadii nimankii Ciisaha ahaa ee Jabuuti ay lahaayeen baa jirtay. Waxaa jirtay oo kale boqortooyadii Samaroon Siciid nimanka la yidhaahdo, boqortooyadii ay lahaayeen ee Adal Imbeer la oran jiray baa iyana jirtay oo aaggaa Saylac iyo Boorama ka talin jirtay. Waxaa sidoo kale jiri jirtay boqortooyadii kale ee reer Sheekh Isxaaq ee lahaayeen oo iyaguna jirtay baa iyana jirtay. Qabiilo badan oo waxaa jiray taariikh lahaa oo Akishuhu ka mid yihiin oo Gurguruhu ka mid yihiin oo Garaha nimanka la yidhaahdo ay ka mid yihiin, Layiilaha degan, Jaarsada ay ka mid yihiin oo Kelika Shanaad degan. Waxaasoo dhan baa horta jirta.
Muuse Axmed abixin, marka aan ku dhaho Muuse Axmed kumeeye, qoraal soo qor si aan kuu soo qabto. Marka qoraalkaan ka soo qabanaya.
Marka niyo arrinta halkaa baa uga gudbayaa. Markaan rabo inaan Daaroodii u gudbo nimanka la yidhahdo Hawiyuhu. Hawiyuhu horta waa niman Irir Samaale ah oo Dir Irir Samaale baa la yidhaahdaa iyo Hawiye Irir Samaale waa laba nin oo wada dhashay, laakiin dhanka taariikhda markii la yidhahdo annagaa uga sarreenna ugana horreenna oo taariikh iyagu waxa weye meelna kagama jiraan. Nimanka Daaroodka la yidhaahdo oo asaliyadoodii hore niman Yemeniyiin ahaa ee dhulkan hadda Soomaalida ay ku joogaanna, waxa weeye anugu waxaan oran karaa waa qaxootigii adduunka ugu faa'iidada badnaa. Maxaa yeelay dalalka hadda anu Yurub baan joogaa, dalalka aanu joogno beesha waxa weye qofku qaxooti markuu noqdo identity card baa la siiyaa, waxa weye kuma dhex milmi karo waddanka weligiisna, inuu qaxooti yahay uusan dhalad ahayn baa la caddeeyaa. Marka beesha Daarood waxaan u qirayaa inay yihiin qaxootigii u horreeyey ee caalamka ee faa'iiday, maadaama iyagoon identity card la siinin, waxba la siinin, ee maantana aad aragtaan inay Soomaaliya meel mansab fiican ay ka galeen. Marka Daarood taariikha waa leeyihiin, Boqor Cusmaan baa ku jiray, ma xaqirayo, laakiin taariikh ay maanta isbarbar dhigi karaan Dir wallaahi baysan jirin baan ku iri. Waa arrintaas halkaasa uga baxay. Dir waxa weeye waa niman Ilaahay badiyey, Ilaahay baa badiyey, xoogaa bay ka kala daadsan tahay oo dadku isma yaqaanaan, intay laandheernimadii ka badatay ba wallaahi baan lays aqoon. Marka niyo barnaamijka halkaas ba aniga halkaasaan kusoo khatimayaa, ma garatay?
Hawiye maxaa ka tiri asaga markaa? Hawiye bal ku yara dul istaag.
Aniga Hawiye niyo waxaan ka iri nimanka Hawiyaha la yidhaahdo niman waxa weeye taariikh ay leeyihiin hadda ma jirto. Taariikhdoodoo dhan waxay isugu soo ururaysaa haddaan fiiriyey markii Daarood waxa weeye geedkii odaygii Daarood intuu ninka odaygii Hawiye iyo Diro niman walaalaha isla joogeeno aroy soo deg markuu lahaa oo geedkii ninkii Daaroodna geedka saarnaa oo waxa weeye dusha ninkii la oran jiray Direed uu kusoo duldhegay oo ninkii Diraa ka qabtay ka celiyey, kadibna gabadhiisii doombiro ku daray. Taariikhda Hawiye oo dhan waa intaa. Anugu taariikh kaloo aan hadda oran karo Hawiye wallaahi baysan jirin. Waa nimankaasu dee waxa weye magaaladoodii bay xasilin la'yihiin. Waxa weeye waa iska aragtaa dalkii, ummaddii, caalamkii bahallaa nalagaga bartay. Waxa weeye
Okay. Hawiye boqor ma leeyahay? Suldaan ma leeyahay? Ugaas ma leeyahay? Waxyaabo noocaasa ilaa xataa dowladihii markii xataa dib loo soo dhaadhaco ilaa waqtigaas wax Hawiye oo sadana ah oo uu leeyahay ma jirta Hawiye?
Maya, ma jirto.
Waa xaqiiqo weeye, reerkaasu reeraa wada dhalanno weeye.
Hawiye Aadan Cadde iyo dowladda markay burburtay, Cali Mahdi oo madaxweyne noqday iyo Caydiid oo dowladdii burburkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalay iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, miyay gelaysaa taariikhdooda?
Maya, kama badna. Waxaan rabaa inaan hal mar mid ku celiyo. Hawiye waa niman ila dhashay, waa niman irir ah. Ma raba inaan ku taagtaagsado, been ka sheego.
Maya, maahan.
Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay saldana ma lahan.
Fiiri horta, dhalasha Soomaali oo dhan baa isleh, Soomaali oo dhan baa isdhashay. Soomaali waxaa muhiimaddu waxay tahay in qof walba taariikh.
Aad iyo aad. Saladalada maxaa weeye? May, mid baa jirta, mid lama diidana, ma og tahay? Saldano markii la yidhaahdo, boqor weligoodii allahood ma dhicin. Hawiye boqor ma yeelan oo suldaan ma yeelan, oo hadda nabadoonnada jira waa reerku meeshay ka liitaan baa rabaa inaad sheegee. Xataa nabadoonkoodu waa afka. Nabadoonku maanta waxba ma celin karo hadday laba qabiiloo Hawiye isqabtaan, wallaahi busan waxba oran karin. Marka salaadiinta waxay Hawiye hadda la baaba'een oo magaaladoodii la baabi la bahalkeen la yihiinba wax kale ma ahane. Reerku waa reer nabadoonnadii iyo saldanadii iyo boqortooyadii iyo dadkii wax laga dhagaysan jiro oo dhan bayba ka dhinteenba. Xaqiiqadu dadku kama nixiso. Waxa weeye markii iyagii Daarood markii la yidhahdo, nimankaa Daaroodo waxa weye iska qaxootiga ahaa oo Yemen magaalada Cadan la yidhaahdo bay kasoo jeedeen. Asaliyadooda Cabdiraxmaan Jabardi baa la oran jiray, Aldaaroodiya. Nimankaas baa taariikh leh, laakiin iyagu laftirkooda hataa taariikh naguma gaaraan. Annagu Dir baan nahay, dadka dhulka loogu yimid baan nahay.
Maya, adigaba yaysa taariikh kuu gaarin oo dhulkaa kugu imaadaan oo ah kaa sadana horreysid, laakiin taariikh bay sameeyeen, boqorray leeyihiin, ismay leeyihiin, dhul baa xadlay degan yihiin. Hadda Daaro taariikh waad u ogashahay, laakiin Hawiye taariikh ma lahan.
Hawiye dee boqor ma lahan. Nin waxaa rabaa inaa isla fahno hal mid. Hawiye hal boqor oo soo maray ninkii ii sheega caawa waxa weeye aniga waxa weeye casuuman yahay. Run baa fiican. Hawiye boqor ma yeelan, saldanadna ma yeelan. Labadaas ninkii ii soo caddeeya barnaamijku waa ku jiri doonaaye. Waxa weeye waan ciwaankiisana waan arkayaa, waxa weeye abaalmarin buu leeyahay. Hawiye saldanad ma lahayn. Hadda fiiri afhayeenka beesha waxa weeye beelweynta Hawiye, Axmed Xaad baa la yidhaha, muxuu qabtaa? Salaadiinta ka dhintay.
Axmed Xaaf anaa aqaana, aqoon baan u leeyahay. Iska daa nin aan anu hadda laftigeeda aan aqaana lama waxaa lagaba hadli mayo. Shaksi haddeer idaacad laga yiri waxaa tahay reer hebel baad waxa u tahay afhayeen beelaha Hawiye, sadana maaha. Waxaan ka hadlayna waa sadane. Oday saaka taagan oo in hebel hebel ah laga hadli mayo. Waxaa laga hadlayaa sadana iyo boqortooyo soo jireenaa laga hadlaya.
Maya, wax soo jireena xataa ma jirto niyo. Annaga fiiri, soo jireennada aan leenahay waa wax nimayo cad. Wixii taariikhda hadda wallah haddaa ku qorto waxa weeye boqortooyadii haddaa ku qorto, ma aragtay, Waamo haddaa ku qorto YouTube-ka, waxa weeye Englishka Googalaha toos buu usoo qabanaya iyadoo laga sheekeynayo tiijiidaha akishaha Boqor Cismaan baa ku qoran, ma garatay, meeluhu ka talin jiray. Haddaa ku qorto reer galbeedkii baa ka hadlay. Hawiye waxa weeye boqor buu lahaa ninkii yiraahdaa. Hadda ninkaas waxa weeye waan daawanayaa barnaamijka. Ninkii saldanad maanta Hawiye saldanadaas buu lahaan jiray u talin jiray ma jira barnaamijkood. Waxa weeye iyagu madaxweynihii u horreeyay ee Soomaaliya ee yeelato baa nin Hawiye ahaa. Waa taariikh fiican, waan u qornay. Madaxdii dalka soo martay iyagaa u badnaa, waan u qoraynaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin wax halkaa dhaafsan anigu reerkaasu waxa weeye way iga raalli ahaanaya, uma hayo, ma garatay?
Ha kusii fogaanin, horaan uga sii soconaynaa. Waxaan fursadda siin doonaa qolyaha dambe oo iyaguna taariikhahooda soo bandhigi doona. Aad baa ugu mahadsan tahay waqtigaa qaaliga aad nagala qayb qaadatay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, aad baad ii salaamaya. Haye naadir, waa mudan, adaa mudan.
Haye. Dirta waxaysan lahayn iyo waxay lahaydba waa isku darsatay. Daarood baa xoogaa waxay yidhahdeen dir sadanay leedahay, waxna waa kusii jacbursadeen, waxay rabaan bay iska sii sheegteen, laakiin waa laga daba tegi doonaa dirta laftigooda. Taariikho badan oo waxba iska sheeg sheegteen, laakiin waa la isaga daba tegi doonaa. Anu dhexdhexaad baan ka ahay diray barnaamijkaas. Waxaa sheegateenna waa la idinka soo celin doonaa. Hawiye ha la idinka helo cid gacanta taagata. Hawiye cid gacanta taagata ha la idinka helo. Hawiye cid gacanta taagata ha la idinka helo. Isoo qabo Muuse Axmed, bal aan soo qabto. War barnaamijka faca iska celi caawa, ma Hawiye ma ficis ma iska celaya? Daarood fici waa iska celin waayey, wuu siiyey.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow adoo magacaaga iyo qabiilkaaga labadaba ku bilaabaya.
Waniyow, waa ku salaamay. Horta magacaygu waa Muuse Axmed. Waxaan ahay nin Dira, Dirna waxaan ka ahay Mehe, Mehena waxaan ka ahay nin Suraa, waxaan ahay nin reer Somaliland oo Suraa. Aad baan kuu salaamay adigo intayna daawanaysaba, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan iga soo qayb gelisay, ma garatay?
Sidoo kale aad iyo aad baa kuu salaamayaa, waa ku mahadsan tahay.
Eeg.
Waa ku mahadsan tahay.
Waxa weeye, eeg, inaad barnaamijka aan inagoo gudagelayna oo waqtiga ka faa'iidaysayna, waxa weeye horta innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu baa Ilaahay yidhi. Waxaanu idiin samaynay shucuub iyo qabiilo si ay isugu garataan. Innagu haddaynu beesha dirnahay waxaanu ka qaadanay litacaarafu, laakiin Daarood iyo Hawiye waxay ka qaateen litacaabudu, oo way caabudaan oo waxay ka dhigayaan ina alhabargidira walabgaala ikhwatun, aayad Qur'aan oo Albaqra ku jirta. Daaroodna wuxuu ka dhigaa ina almareexaana walogaadeena ikhwatun, aayad ku jirta Suuratul Cimraan. Laakiin innagu waxaanu ka qaadanay litacaarafu, inaan isku garanno inaan waryaa tahay, dir baan ahay, oo halkaas aynu kala maraynaa. Laakiin iyagu way caabudaan oo asnaam la caabudo, Laata iyo Cusey ka dhigteen, ma garatay?
Sax.
Waniyo haddii loo noqdo Soomaali, waxa weeye Soomaali hal qarni ma jirin, 100 sano, 1912-kii iyo tobankii ilaa 2018, 100 sano ma jirin Soomaali. 100-kaas sano aniga aabahay baa jiray, dee nin kale 100-kaas sano Soomaali jirtay. 100-kaas sano Soomaali ma jirin. Soomaali way ka facweyn tahay, 100 sano in ka badan bay jirtay. Waxaan kaaga sheekaynayaa qarnigii 13aad iyo qarnigii 15aad. Waxa weeye 1412-kii boqortooyooyinkii waddanka Soomaaliya haystay oo difaacanayey oo ilaashanayey boqortooyin dir ah bay ahaayeen, waana boqortooyin la yaqaano. Waxa weeye qofku inuu ku soo meeraalaysto maaha waxaan labadiisa lugood dhaafsiisnayn oo aan ka badnayn 100 sano. Waxa weeye haddii loo baahan yahay taariikh runa in la dhex galo, qofku waxa weeye inuu si cilmiyana u hadlo, si akademiya u hadlo oo uu dhex galo taariikhda Soomaaliyeed isagoo aan ka been sheegin. Laakiin qofku markuu kugula meeraysto 1936-kii, 42-kii, dagaalkii labaad oo adduunka, waxa weeye dee aniga aabbahay buu la taariikh yahay qofkaasi, halkeenna ka dhig. Waxaa la timaadaa, eeg, innaga oo kaftamayna oo doodayna, nin Daarooda iisoo qabo oo waxaad ii weydiisaa hal qarni, qarnigii Soomaaliya ugu buuqa badnaa. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa la bacsaday, waa dhintay. Maxamed Siyaad Barre waa la bacsaday, waa dhintay. Cabshi Cali Sharmaarke waa la dilay, waa la bacsaday. Halakanaa la bacsaday, waa la dilay. Boqor Cismaan baa bacsaday. Boqor Cismaankan ay kaaga warramayeen ku wareeriyeen hooyadii Bahdir Rooble ahayd. Anigu nin Cabaas Muuse baan ahay oo Surre ah. Cabaas Muuse iyo waxa weeye Cabaas Muuse iyo Damal Muuse. Bahdir Rooble nin hooyadii ahayd oo aniga aabbahay ka tirsado, shan oday islaantii dhashay ka tirsato, dee taariikhdiisa anigu ila taariikhiya maa taariikh weyn laga dhigo. Laakiin anigu boqortooyadan haysta waa Ifad, waa Axum, waa Adal Empire, waa 2000 oo waxa weeye waa 1412-kii, waa qarnigii, waxa weeye qarnigii 13aad, qarnigii 15aad. Waxa weeye qofkana in wixiisa laga xaqiro waajib maaha, wixiisa waa in loo sheega. Anigu ma lihi Daaro taariikh male. Horta Hawiyaga halkan naga dhig. Anigu Hawiye dadku dir iyo Daarood weeye. Hawiyahan aa intaa nala hoos hordiso, anigu Hawiye ma garaysaa, waxaan iyaga halka iga dhig, iyaga waa saydh gaara. Waxa weeye anigu nin Hawiyaa de lamana kaftamo, waxna ma idhaahdo, ma fahantay? Laakiin ninka Daarood anigu kuma ma ninka wax dhalay baa wax ka dhiga mise ninka la dhalay baa wax ka dhiga? Anigu ninaan isagii wax ka dhigay oo dhalay oo degaankayga ku soo dhoweeyey oo xooleeyey oo dad ka dhigay inuu yidhaahdo waxbaa isbiirbiirsaday, waxbaa la isku daray, taas waxa weeye mid iga qabata maaha. De waa iska nasiib. Waxa weeye welad kugu caasiyey weligeedaa la arki jiray oo waalidkaba ubadkiisa qayb baa ku caasida. Oo waxa weeye qof maanta aniga aan waddanka keenay, soo dejiyey, dad ka dhigay, magac siiyey, magaca Soomaali siiyey, bini aadanka ku soo dhex daray, inuu igu yidhaahdo waa isbiirbiirsaday iyo taariikh male iyo ma jirtid, waxa weeye taas iyada Ilahay baa waxna kala oranaya. Waa marka loo noqdo dadka inta badan waxay ka hadlaan Isaaq dir maaha, ina Cigaal baa ku daray, hebelkaas ayaabaa ku daray. Waxa weeye mid baan kuu sheegayaa Baronow, 1975-kii markii aynu Jaamacatu Carab ku biirnay, Jaamic Maxamed Qaalib oo wasiirul khaarijiya dowladda Siyaad Barre ahaa baa Jaamacatul Carab Soomaali ku daray. Waagaasayna asaasantay in Soomaali Carab sheegato. Ka hor Soomaalidu Soomaali bay ahaayeen, dad Afrikaan oo la yaqaan bay ahaayeen. Aniga taariikhdeyda uu Isaaq dirnimada ku dagaalamayay ama sharaf ku lahaa oo ku doodayey, dee ina Cigaalna ma noolayn, aabihiina ma noolayn, Ismaaciil Margelena ma noolayn.
Wax nooga taabo.
Waxaa waxaa ka soo qaada
Wax nooga taaba taariikhda Isaaq oo dirno taa wax nooga taaba, yuu la dagaalaya waqtigaa, waana taariikhdee?
Anaa kaaga soo anaa reerka Ogaadeen la yidhaahdo iyo reerka yidhaahdo iyo reerka Dhulbahante oo Daarood ahaa, reerka la yidhaahdo Garxeejiso, Habaryonisi, Ciidagala ah, iyo reerka yidhaahdo Habar Jeclo Isaaqa, waxay ku dagaalamayeen magaca dirnimo. Reeraha kalena waxay ku dagaalamayeen magaca Daarood. Haddii maanta la yidhaahdo Isaaq baa dirnimo laga saaraya ama ka baxaya, Ogaadeen iyo Dhulbahanta dee Daarood noqonayn oo iyagana waa laga saaraya. Waayo taariikhda aynu leenahay keliya waxa leedahay victory gabay. Gabayguna waa taariikh xambaari. Soomaalidu waa oral society. Waxaan gabay ahayn taariikhdooda mana xambaaro, kamana sheekeeyo, lamana heli karo. Inagu ma lihin archaeologist, ma lihin anthropologist carbon 14 ka eegi kara oo DNA ga heli kara. Waxa weeye Soomaalidu waxa weeye gabayga ka warrama. Marka leeyahay doqonkii Ogaadeen ahaa doole laga qaad loo diidanood iyo hadduu degi lahaa ciid nimanbaa dalkoodii xukuma labadii Daarood Daratoole iyo Faafan dadkii ka qaadayey.
Dee waxa weye dadkii dagaalamay waxay Ogaadeen iyo Garxajis. Garxajis baana ka qaadaya marka gabaygaa la tirinayay doqonka Ogaadeen hadda yaa Doolla ka qaaday. Nin Garxajis uu ahaa. Marka Cali Dhuxuu la hadlayo Qamaan Bulxan oo leeyahay iidoordir weeyaan hadduu duulan soo kiciyo, u fiirso, iidoordir weeyaan hadduu duulan soo kiciyo, dunji habar magaaluhu hadduu dabarka soo gooyo, dumbukh iyo rasaastan hadduu dabacsanow siiyo, horta yaa la daaweela yaabdooyadaad mari.
Sax.
Ma joogin Surrena, ma joogin Wardeyna, ma joogin reer Waamoodna, ma joogin. Nimanka dagaalamaya Isaaq oo dhan xitaa ma ahayne, Garxajis bay ahaayeen. Oo Isaaq baa markaa wuxuu ku dagaalamayay sharafta direed, dirnimona ku dagaalamayay. Cali Dhuux Qamaan Bulxan baa xoranaya adigaa Dir iyo Daarood dhex dhigay dab iyo baaruud.
Cunsurnimada
Dir iyo Daarood kala sheegaya yay ahaayeen oo meesha isku hayay, isku leynayay already. In waxa weeye xaqiiqada loo tago waa fiican. Taariikh waxaynu leenahay gabayada Soomaaliyeed ninana uunka kama dowladsana. Dir iyo Daarood waa kuwa waxa weeye saasoo dhan u sheegaya dirnimada. Maanta nimanka Dir iyo Daarood u dagaalamayana waxaynu Ogaadeen iyo nimanka Dhulbahante.
Waqtiga waqtigaa marka nina duulka kama dowladsana Dir iyo Daarood, Hawiye xaggee joogay markaa?
Waar Hawiye taariikh male. Eeg, Hawiya aniga iyaga laftarkooda shakiga jira. Hawiye Abgaal iyo Habargidir iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Soomaalidu waa iyo waxa weeye dadku waa la kala yaqaan. Anigu ma wixii de 1991 oo mooryaannimo bilaabatay, qarnigii buuqaanu aqaanaa, century black waxaa leedahay, dark century, waxa weeye qarnigii mugdiga ahaa, waxa weeye qarnigii Hawiye Daarood ay ku sheergareeyeen eenu sheerka ka siinay maamulka Soomaaliyeed 1900 ka soo bilow dhowr iyo labaatankii. Waa qarnigii isbaacsiga, qarnigii buuqa, qarnigii la is urursaday, qarnigii la caraboobay, waa qarnigii waddanku foodoobay. Laakiin boqortooyinkan 1900 iyo 1412kii, 1210kii, 1500 dhowr iyo labaatankii, waxaasoo dhan dee waddanku waa laga talinayay. Maamul waa maamul, boqortooyaa ka jirtay, Ifad baa ka jirtay, Aksum baa ka jirtay, Adal Empire baa ka jirtay. Waxa weeye boqortooyin baa jiray, kulli wada Dir bay ahaayeen. Biyamaal baa futada Daarood iyo Hawiye 30 sano ilaalinayay oo wuxuu ka ilaalinayay gumayste. Waxa weeye, ma fahantay? Waxa weeye waxaan taariikhda Soomaaliyeed walaal waa wax la yaqaano. Dadka iska nacnaclaya oo garaadkoodu uu garaadkan aanu dhaafsiisnayn, waxa weeye 1900 Siyaad Barraa wax qabsada iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa dagaalamay iyo Caydiid baa cid baacsaday iyo qarnigii buuqaa la yadaa. Laakiin haddii aanu taariikh runa isula imanayno, Isaaq dirnimona laguma darin, wax siyaasad laga geliyana maaha, walaa Samaroon baan lagu darin, walaa Ciisaan lagu darin. Samaroon iyo Ciiso iswata waxay lahaayeen Ifad, waxay lahaayeen boqortooyo, Harar bay lahaayeen, boqortooyo wada socotay ahayn. Isaaq iyo Samaroon baa boqortooyo wada lahaa, Ciise iyo Samaroon baa boqortooyo lahaa, Surre iyo Isaaq baa boqortooyo wada lahaa, Biyamaal iyo Surraa wada lahaa. Waxa weeye taariikhdu iyadaa inaad isqoraysa, waxana waa wax la yaqaan. Maanta ninka Isaaq ka saaraya dirnimada, xalay waxaa arkay mid geriyo hadlay, weliga geri ma maqal, qof geriyo soconaya weligaa ma aragtay adugu? Weligaa ma arag. Mid geriya wuxuu maagay xalato Isaaq, wuxuu lahaa Isaaq dir maaha.
Mid baan Mid baan farayniskanahay geriya.
Waa adigii baa Eeg, teeda kale in adeero waxaa ii soo qabataa shan nin oo Hartiya. Markuu ka bilaabo Harti, Koombe, Kablalax, halkaa uu marinayo, bal waxaa weydiisaa Koombe iyo Kab ilaa magac Carbeed maahay, Carab baa gasha. Waxaa leedahay waa idinkaa imadoobeeye, bal magacyada Carbeed oo awoyaashaa lahaayeen iisha ku dhe. Shantan hadday isku si kuugu sheegaan, ururis ma aha, anaa ku gefay oo ismay urursan. Haddii shantooda isku si kuugu sheegaan oo kugu sheegaan Koombe iyo Kablalax, labadood magac oo Carbeed, Carab waxaa lagu galaa bini hebel bini hebel.
Hal su'aal hal su'aal baan rabaa Hal su'aal baan rabaa, Muuse, inaan ku weydiiyo. Qarnigii labayo tobnaad
Waa garta. Haa.
Maxaa u ogashahay Daarood?
Daarood waxaan u ogolahay the Black Century, qarnigii madoobaa, laga soo bilaabo 1918kii ilaa 2018, qarnigii isbaacsiga iyo foodada aan maamulka uga sheergaraynay maamulka Soomaaliyeed. Intii ka horreysay waxay ku leeyihiin iyagoo keensaday Boqor Cismaan anaa dhalay, hooyadii Bahdi Rooble ahayd waxaa dhalay, heeg dhegeyso, Dabal Muusaa dhalay.
Fiiri, wax yar, wax yar, wax yar, su'aal baan ku weydiiyey, wax yar aan kaa dhex galo.
Haye.
Bal yaro eeg.
Haye.
Bal yaro eeg, mugdi baa mada inuu soo yaro galay, inaa aragtid baan u malaynayaa. Chargerka ay socdo. Qarni waa imisa Halkaa taariikhda ku muuqataa?
Wallahi si fiican. Wallahi inaad si fiican uma arko 1900, adiga waa ii sheegi kartaa, waa caadi weeye, kuu kalsoonahay, si fiican uma arko, laakiin waad ii sheegi kartaa waxa ku qoran xitaa.
Kun labiyo Waxa weeye horta taariikhda sadanada Daarood iyo Tadirwey kala horeysay, laakiin qarnigii 12aad taariikh ah oo Daarooda meeshan ku qoran, weliba sadanadii Warsangeli baa ku qoran inay tahay qarnigii labiyo tobnaad baa ku qoran.
Sax. Horta eeg, saldanada Warsage waa sangalad fac weyn. Anigu waan la deganahay, nin reer Sanaaga baan ahay oo aabbahay way dhaleen, waa dad aanu ehelnahay, waa dad aad u wanaagsan oo ilbaxa. Saldanado fiican baa soo maray, waa dad aad waa dad aad ilbax u ah kowdhe.
Waxaa ku qoran ninka la yidhaahdo Waxaa ku qoran ninka la yidhahda Garaadhidhin iyo Maxamuud Cali Shire kun sideed boqol sagaashan iyo toddobadii.
Maxamuud Cali Shire, eeg. Eeg, Maxamuud Cali Shire ninka la yidhahdo, aniga adeerkay tallaaba weyne wuxuu ahaa aabbahay awowihiisii labaad buu ahaa. Waa ninkii ugu horreeyey Maxamuud Cali Shire dushiisa xabad taabsiiya buu ahaa. Daraawiishtiina buu la socday, nin Cabaas uu ahaa, uu dagaalamayay, Daraawiishta u dagaalamayay, ma fahanti? Maxamuud Cali Shire Daraawiishta opposite ku ahaa. Meesha awohay Maxamuud Cali Shire la dagaalamayay isaga dhaawacay. Taariikhdaas walaal taariikh fog baa adaan ku weydiiyey.
1897dii.
Bay ku qoran tahay Maxamuud Cali Shire.
Waa
Waa Maxamuud Cali Shire waa garaad walaal, waa garaadadii ka horreeyey, garaad Dhidhiin iyo garaad waxa weeye waa garaadadii ka horreeyey, laakiin Maxamuud Cali Shire taariikhda waa la hayaa, sayidkii ula taariikh ahaa Maxamuud Cali Shire. Eeg, ninka la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu qabay Bulla Cali Shire oo Maxamuud Cali Shire walaashiisa.
Maxaa tiri? Ukaadi, ukaadi, maxaa tiri Cabdullaahi?
1218-kii garaad
Ku celi.
Maxamuud Cali Shire wuxuu waxa weeye Bulla Cali Shire waxaa qabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Maxamuud Cali Shire isku taariikh bay ahaayeen. Taariikhdii isku eeg, wixii inaynu isku dhex qaladno maaha.
Waa
Boqor Cismaan, Maxamuud Cali Shire, ninka la yidhaahdo ee Keenadiid already Sayid Maxamed Cabdulle Xasan already waa isku taariikh, kama baxsana 1912-kii, wax ka baxsan maaha.
1208.
1298-dii.
Kun iyo laba
Laakiin kun laba boqol
Waa saldanadii Warsageli baa waqtigaa soo bilaabatay. Adigu baad eeg, saldanadii Warsageli waqtigaa soo bilaabatay, laakiin Maxamuud Cali Shire xilli mu ahaa. Maxamuud Cali Shire walaashii oo Bulla Cali Shire ahayd waxa qayban kuri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa nin markuu usii dhiibayo xabadda iyo faraskoo leeyahay, xabaddaasina waana ka dhaxaysaa yaa sayidii, xabaddaasina waana ka dhaxaysaa, walaashayna guurso. Marka ninka walaashii sayidka siinayay taariikhdu ahaa xilli mahayd Maxamuud Cali Shire u ahaaye, inaan wax isku qaladno maaha. Garaadadii ka horreeyay ee 1812-kii sax, laakiin Maxamuud Cali Shire waqtigu ahaa waxa weeye way dhoweyd, sayidkii bula taariikh ahaa iyo inaan wax qaldin walaal. Maxamuud Cali Shire, Bulla Cali Shire waxaa qabay sayidkii. Waxa weeye anuu taariikhdii wuxuu waa kala garanaya. Maxamuud Cali Shire ma ahayn dee 1800 ma gaadho, wuu ka sokeeyey Maxamuud Cali Shire. Sayidkii Boqor Cismaan buu la taariikh ahaa.
Sayidku 800 sagaal ahaabe.
Okay, taasina halkaasaa uga soo gudubtay.
Ma Fahanti?
Taariikhda Daaro, sadanada Daarood waa ogoshahay, laakiin waxaad diidan tahay inaysan la fac ahayn sadanada Direed, lama fac ahaan baa taagan tahay, sax?
Marka inaad waxa weeye eeg, dhegeyso, waxa eeg, anigu waxaan lahaa 18 saldanadood: Aksum, Ifad, Adal, Herar, Waamo, 22 boqortooyo baan kuu tirinaya. Mid walba ay haysatay tan ugu yari 130 sano bay dalka caam u haysatay. Waxa weeye tii ugu dambeeyey, tan ugu sokaysa waa Adal Empire. Fardaha Boosaaso lagu soo dhaqo dee waxa weeye iyagu way soo rari jireen, Garowe Boosaa lagu soo dhaqi jiray, waa lagu inta lagu soo qasaalo baa si fiican loo soo rari jiro, waxaa la keeni jiray Saylac. Marka waxa weeye already wuxuu waa wax laisla yaqaano. Qarnigaa wax ka baxsan aniga intaa ii soo qabatay wiil Daarooda waxa tahdaa qarnigii buuqa wax ka baxsan oo taariikh nadiif ah la imow. Boqor Cismaan anigaa dhalay, Maxamuud Cali Shire anigaa wahay baa la socday oo dagaalamayay oo wahay baa soo gaadhay. Waxa weeye sayidkii awahay baa aabahay baa joogay, awahay baa joogay. Taariikh ka baxsan teeda kale waxaa laa leedahay waxbaa la isku dardaray. Dee iyaynaan iscaayin haddii maanta anigu si naxlaan oo kaftanno, dee kab iyo lax baa la isku daray, waa kab iyo lax, daari ood baa la isku daray, waa daari ood. Laakiin waxa weeye markay isir noqoto dee yaan la is aflagaadeen, aynu si fiican oo nadiif oo kaftanno. Isaga waa niman dir oo mehedira, anuu nin suraa baan ahay, ninka isaaq laba oday baa 10 oday baa kala tirtirnaa.
Aad iyo aad maya marna waa marna waa wixii
Ma fahantay? Masaakiina oo waxa lagu aawiyey dowladnimo. Teeda kale inta badan dirnimada waxyaalahan ay uga cararaan anaa kuu sheegay, waxa weeye nimankan Soomaali weyn bay ka quusteen oo naceen. Dad qabyaad lagu aabiyena maaha, Soomaali bayna ka waranayaan, laakiin markaa annagaa dhex joognaa wallahi adduunka annaga noogu jecel yahay. Surre wuu degan yahay Somaliland, xildhibaanaan ku leeyahay golaha guurtida, golaha baarlamaanka, wasiir ku-xigeenaan ku leeyahay. Anoo dira baa degan oo surraa surre kayba Jufiiro Cabaas Musa baan deganahay, Sanaagna waa deganahay, Saaxilna waa deganahay. Cida adduunka naga jecel yihiin ma jirto, laakiin midda meesha jirta waxa weeye qabyaaladda laguma ababiyo, sida Daaroodka iyo Hawiyaha loogama dhigo litacaabudu inay caabudaan. Wiilka isaga wax laga yaabaa Garxajis hadduu ku yidhahdo inaanu wax ka badan garan, ninka Samaroon hadduu ku yidhahdo Reer Nuur ama Makaahil uu ku sheegto ama Maxad Case, waxaa laga yaabaa wax ka badan inaanu garan. Taariikh fog markaa iska badaa, laakiin dadka wax kala garanaya markayn run u tagno soo qabanno waqtiga Dir u dagaalamayey, dadnimada Direed u dagaalamayey Isaaq waxa weeye waa kun sideed boqol labiyo tobankii 1700 dhowr iyo tobankii.
Hawiye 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 laba
Ma fahantay?
Warku saasuu ku dhan yahay. Aad waqti wax badan baa
Marka inaad waxa weeye taariikhdu waa waxay sheegaysa iyadaas qoraysa. Annaguna waxaan samaynaynaa eeg, waa layna ka buuq badan yahay Daaroodka Hawiyu eeg, Hawiye horta naga badaa inaad adigu shiikhaal habadhowta xog reedo shiikhaal ka hadlaya. Waxa weeye meedka lama waso, shiikhaal iyo naka daa iyaga. Wax garaysaa shiikhaal iyo dir iyo waxaa marka garaysa xoogaa waad yar xitaa miidiyaha nacaysa marka aragto Hawiye lagu dhinaca wado iyo anigu xitaa nin wiil Soomaali de uma ogolin laandheernimo inuu wax sheegto. Hal qarni iyo waxa kulaala waa uma ogoli. Ma fahanti? Soomaaliya waxa weeye de maamul goboleed yaroo meel lagu ooto. Soomaaliya waa shan, laba ana iskalo, Ciise iyo Baale iyo Saaq, marka Bilxaqa iyo Samaroon, saddexda kalena dee mid walba 50 baan ka ahay. Soo ma garan? Laakiin ma iimaan li'i. Salaad bay baa wuxuu yidhi ninka Farax Galooley baa yidhi Abgaalo adii ducaaya aamin dhahaya.
Markaasay noo ducay, markaasuu yidhi Ilaahay iimaankaada ka qaado. Markaasuu war kayf see Ilaahay iimaanka noo qaado? Markaasuu qole iimaan la abaayada iimaanayso leedahay Habar Gidir si aa wax ula qaybsata Ilaahay iimaankaada ka qaado. Marka waxaan uga faa'iidaysanay qof walboo diro Ilaahay iimaanka ha ka qaado horta, si uu bilaadatan iimaan kale oo Daarood yahay wax ula qaybsado kutubtan iyo waxa weeye dadku waxa weeye waxaa loo kala baxay sacabooley iyo xabadooley. Waxa weeye inagu waxa weeye waqtigan waxaynu leenahay war sharafta Soomaaliyeed, war dhulka aayanu ka leenahay, war dhulka bal inuu sida tasi u dhaamo waynu ku, laakiin xaqiiq bay tegaysaa dhulka haddii fooda ka den waayo dhulka nin kale baa le nin yimi oo midna ka yimi leeyahay Yaman baa ka yimi, midna leeyahay waxaan ka yimi Zambia iyo Senegal. Dee dhulkan foodo ka dhigi maayo, Jabuuti iyo Somaliland baa ii qabanaya, inta kalena anaa ka talin doona. Ma fahantay? Marka waxa weeye waddanka waxaan leeyahay dadka hagaajista waddanka waxaan idinkaga sheer garaynay maamul.
Waxaan siinaynaa Muusow, waxaan siinaynaa Hawiye iyo Daarood labadaba dib baan u siin doonaa. Barnaamijku waa inii sii socon doonaa.
Waa war dhammaaday salaamaya intayna daawanaysa adiga waa ku salaamaya.
Hadda waxay maraysaa hadda waxay maraysaa ciyaartu number 1 Dir baa ku jirta, number 2 Daarood baa ku jira oo ogol sadanadii Direed inay ta Daarood ka horreysay oo ogol Daaroodna taariikh buu leeyahay, tiisa Dir way ogol tahay.
Aniguba waa ogolay Daarood waa wiilkaygii. Eeg, Daarood anigu aabihii ma hayo, laakiin hooyadiisaan hayaa.
Labaduba waxay meel iska dhigeen, labaduba waxay meesha ka saareen midii Hawiye.
Waa wiilkaygii, waa waladkaygii, meel la kala tegi mayno insha Allah, meel la kala tegi waa wiilasheeni inaad soo qabo kuwa kalena haddii la yidhaahdo wixii loo baadana aan soo qaban khayr baan kaaga tegaya.
Labaduba meesha waxay ka saareen midii Hawiye meesha ka saareen labaduba. Lamaba heli doono insha Allah, may dib baan isugu soo noqon doonaa. Khayr badan baa kuu rajaynayaa. Hadda waxay maraysaa laba Daarooda hadashay iyo laba ninoo Dira. Labaduba waxay qireen sadanadii Direed, way qireen, iyaguna sadanadii Daarood way qireen, inkastoo ay sheegteen inaysan isku fac ahayn. Sidoo kale Daarood wuxuu sheegay inuu tii Direed aysan la fac ahayn. Okay, marka waxay maraysaa labadaba, laakiin Dir iyo Daaroodba waxay xaqireen wax taariikha inuusan lahayn gebi ahaan ba Hawiye, wax taariikha uu leeyahay inaysan jirin. Haddaba marka bal Hawiye meeye? Hawiye kumee? Hawiye kumee? Hawiye kumee? Waxaan sugnaa waa Hawiye. Hawiye baan sugaynaa. Ciddii Hawiyaa oo dhalashadeeda taqaana oo isirkeeda taqaana oo asalyadeeda taqaana oo isimadeeda taqaana oo taariikhdooda taqaana oo Hawiye u hadli lahayd oo odhan lahayd taariikh hebel qarnigii 12aad 1900 kun baa kasoo sheekayn lahayd ee odhan lahayd taariikhdaas noocaasa, qarniga noocaasa, suldaan hebel, garaad hebel, ugaas hebel, boqor hebel baanu lahaan jirnay baan sugaynaa. Waxaan sugnaa waa Hawiye. War Hawiyow soo hadla. Jibril wuxuu yiri mashquul baa ku jira, waa arkaya. Mala taraa Hawiyaa leh. Hawiye taariikhdiini meeday?
Waxa kale waa isla qireebe.
Waa la isla qiray waxa kale.
Labada kale waa isla qireen.
Labada kale waa la isla qiray, haba la kala fac weynaado. Sadanadii Daarood oo Warsangelaya oo intaas oo garaada maya garaadyadii intaasoo garaado saa u sufan, markii ay soo gaartay Maxamuud Cali Shirab waxay isku bedeshay suldaan. Sii Direed waa la isla soo qiray, hadday koonfur tahay, hadday waqooyi tahay, hadday dhan walba ha ahaato, waa la isla soo qiray. Inay la kala horreysay ay kala weyn tahayna waa la isla qiray. Meeya Hawiye marka? Cali Xuseen Isaa qabaata adigu. Waxaa la rabaa qof Hawiyaa oo sheegta boqornimo, sadano, ismo, waqtigiisii, taariikhdiisi, wixiisii. Halkaa waxaa safan ah ujeedid waa garaadyo, inaa aragtaan iyo in kale si fiican uma hubo. Garaad Idhin, Garaad Hamar Geelle, Garaad Ibrahim, mid walba taariikhdiisa waxay kasoo bilaabanaysaa Garaad Dhidhin bay ka bilaabatay, sadanada Warsangeli bay kasoo bilaabatay.
Mid walba taariikhdiisa u raac
Yaana ugu dambeeya Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam 1997-dii. Today baa taasaara, soo ma jeedid? Waa today bay istaagtay.
ilaa maanta.
Suldaannimada goorta isku beddeshay waxa weeye 1897-dii, 1960-kii waa Suldaan Maxamuud Cali Shire bay suldaan isku bedeshay. Intii kale garaad bay soo ahayd. Waxayna soo bilaabatay 1298-dii,
1299-kii.
19-kii, maya, 98, ha
1299, 1298.
98-dii, 1311-kii bayna soo bilaabatay. Taas halkaas iska taallaa. Tii Daarood, boqortooyadii Direed ee wadamada kasoo talinaysay, meel walba kasoo talisayna waa la isla qiray. Hawiyaan u baahana 279 qof baan arkaa, 279 qof baan hadda isha ku haysa barnaamijka, iyo 80 baan hadda arkaa isha ku haysa. 280 qof inaan qof Hawiyaa oo ka hadla sadanadiisii iyo taariikhdiisii in la waayayo ilama aha. Dhidin, Wuxuu yiri ninka la yidhahdaa Muuse Axmed oo ninkii hadda hadlayaa, Xamar Gelle iyo Dhidhin waa fac weyihiin. Aad iyo aad waa labadii ugu horreysay wey. Dhidhin baa horreeyey, Xamar baa ku xigay. Aad taas waa la isla qiray tii Daarood. Waxaan u baahanahay tii Hawiye. Hawiye taariikhdiisii aawe? War Hawiye inimeeye baafin. Waxaan baafinaynaa Hawiye. Waxaan ka rabnaa taariikhdiisa inuuna baro. Waxaan rabnaa inaan dadka ka baranno. Waxaan rabnaa inaan ogaano. Waxaan rabnaa inaan ogaano taariikhdiisii. Waxaan rabnaa inaan historygiisii ogaano. Halow Hawiye, halow, halow, halow Hawiye. Ilaa hadda Hawiye ma hayo. Ilaa hadda Hawiye ma hayo. Anaa abtiyaashay, anaa u hadlay, soo qabo, waa arkaa, laakiin ilaa iyo hadda Hawiye ma hayo. Okay, Hawiye ma hayo ilaa hadda. Daarood baan dib ugu laabanayaa marka. Daarood sadanadiisa Daarood wuu qiray, laakiin waxaa jira Daarood badan oo aan ogolayn inay ka fac weyn tahay sadanada Direed. Daarood soo qabsada meega. Dirtu waxaysan lahayn iyo waxay leedahay waa isugu kaaya dardartay, waxbay inoo jacburisay, waxbay ma isugu kaaya dardartay. Qof waxaan rabnaa marka Daarooda oo taariikhdii Direedna ka daba tagaa oo ka daba taga tii Direed, maadaama Dirtu ay waxyaabo badan isugu kaaya dardartay oo isku jacbursatay. Qof ka hadla baan rabnaa. Cabdullaahi Xasan Roble. Cabdullaahi Xasan Roble, inkastoo qoraalkiisa aan arkayey oo si caqliyaysan uusan u hadlayn, haddana waxaan siinaynaa jaaniskiisa, maadaama uu nin Hawiye yahay, yidhi Hawiye anaa u hadlaya. Cid walba waxaa la rabaa inay ka daba tagto oo iscaddayso oo taariikhdeeda iyo sadanadeeda iyo waxeeda ay ka hadashay. Caydiid ayaa lejan u ahaa. 4 bilood laga hadli mayo 1991-dii iyo 1991-kii iyo waxyaabaha lagama hadlayo. Waxaa la rabaa in laga hadlo 2 qarni ka hor, waktigii ay Hawiyu Daaroodku iyo Dirtu isdagaali jirtay, ee gabayada la isu gebyi jiray, ee ceelasha la kala qabsan jiray, ee geela la kala dhici jiray, ee la isku soo gebyi jiray, ee silsiladii gube iyo waqtiyadii xataa waa macquul, waa qaadan karnaa. 2 qarni ka hor bay ahayd, waa wax la qaadan karo weye. Laakiin ilay uu ninka la yidhaahdo waraa afka ha ii gelina, waa edab daranteed. Saaxiibkii Cabdullaahi uu soo qabsan waaye, isoo qaba mar labaad. Cabdullaahi Xasan Rooble, Cabdullaahi Xasan Rooble aan soo qabto saaxiibkay. Caydu meesha kuma jirto, in la iscaaya ma ahan. Hawiye ayaa meegala hadda, Hawiya iskale, weliba laba isku xigto Hawiyaa waa meega yeelanaysa. Laakiin waxaan u baahanahay Hawiye hadla, in layna baafiyo maaha. Hawiye, Hawiye, Hawiye. Dir waxay soo qortay Boqor Cusmaan hooyadii baaba Dir ahayda, miyuu fogaa? Cabdullaahi, mar labaad baan kugu soo celiyey, adigaana ku sugayaa inaad soo qabsatid. In social mediaha laga waayo hal qof oo Hawiyaha oo taariikhda Hawiye ka hadla oo dhah annagu Hawiyaana la yidhaahdaa, niman iriraan nahay, waqtiga noocaasa halkaa degi jirnay, boqortooyadaasaan lahayn, suldaan hebel baan lahayn, boqor hebel baan lahayn. Cabdullaahi mar labaad baa hadda connective island, haddana mar labaad aad baan uga xumaa in uu yidhaahdo oo uu ka sheekeeyo oo uu ka sheekeeyo historygiisa oo Dir iyo Daaroodba buud kula tuntaa la rabaa. Caawa Daarood waa isdhiibay, Dir buu siiyey, inkastoo asaguna uu wax la yimid, laakiin Dir buu siiyey. Sababto ah Daarood waa laga taariikh bahalkeesnaaday, waa laga history horreeyey, cidlay soo istaagtay. Waxaa la rabaa inay meesha ka baxdo. Anaa laandheeraa, anaa laankana, anaa bahalkii, anaa qof walba wuxuu ahaan jiray halkaasaa laga rabaa. Hello Hawiye, aniga isoo qaba, Raxan Weyn baan u hadlayaa. Bal waayahay Raxan Weyne kaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raxan Weyn waa nasasho weeye, iyadu waa nasasho. Barnaamijka waxay u tahay nasasho.
Aadan Ibraahim, soo qabso.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo Magacaaga iyo qabiilkaaga.
Walaal, waan ku salaamay. Magacayga waa Aadan Ibraahim. Waxaan ahay nin Raxweyn.
Waxaa tahay nin Raaxaweyna, aad iyo aad.
Marka hore aad baan ugu xumahay, kama aad soo darin maaragtay dadka aad ka hadlaysay Raxweyn, ma garatay?
Sax.
Marka dad Soomaaliya inaad kasoo dari weydo aad baan ugu xumahay. Ta kale, in badan baan kula soo hadlayay, waad isoo qaban weyday, laakiin waxaan rabaa in yar inaan kuu sheego.
Waa ka xumay, apologize baan ka bixinayaa haddaan Raxaweyn aan ka tegay, laakiin barnaamijku wuu sii soconaya. Faca iska celi baa la yidhahdaa, habeen boqolay taagan tahay. Marka caawa saddexda qolay ahayd, hase ahaatee hadda meega waad saaran tahay, nin Raxaweynena waa tahay.
Markan laga hadlayo taariikhda fogfog, marka laga hadlayo runta, marka lasu sheego, Soomaali taarikh bay leedahay, laakiin inta badan waa la zifaraa. Aniga ma maaragtay suldaankan iyo garaadkan aad ka sheekeynayso agteena lagama yaqaanaba, magacaana ma lihin, gob baan la baxnaa, magacaasaan la baxnaa, boqortooyena waan ahayn. Yani taariikh fogfog waan leenahay. Yani waxaan hadda aad ka sheekeynayso waan maqli jirnay weligeena mooye, maan arkin waxaa boqortooyena xukumaysa oo meesha imanaysana, yani maan arag.
Niyo hal mid aan kaa dhex galo taariikhda Soomaalida. Anigu qaybta inta aan ka aqaano, Raxanweyn inay yihiin dad isku yimid oo isku tegay asal ahaan, laakiin ay Dir iyo Hawiye, Daarood ay kala galaan, oo qofku uu geygeymaradii markay noqoto uu oranaya anu geygeymar. Anigu waan arkay niman Raxanweyn, ereyga geygeymaradii waa erey Raxanweyn ah. Wuxuu igu yidhi geygeymaradii Ogaadeen dhaladii, kuwa igu yidhi Ogaadeen baan u dhalanay asal ahaan, laakiin dad xera oo Raxanweyn oo isku timid inay ahaayeen. Taariikhda noocaasa ma mid aan jirin ba oo Raxanweyn markii la yidhahdo hadda ma hal reer oo hal oday ka soo jeeda oo sida Hawiye Daarood hal oday ka soo jeeda miya ahan miya, oo dad isku yimid oo xer ah ma ahayn miya?
Aniga runta markaan kuu sheego taariikhda, horta wax aan kuu sheegayo keliya tamahe, waa wax qoran. Yani gumaysihii yani iyo taariikhdii waa wax qoran oo meel ku qoran. Marka waxaa dadka ay sheegayaan horta runtii wax xaqiiqa mase waxa xaqiiqa ka salaysan maaha. Aniga boqortooyaan lahaan jirnay, boqortooyooyinkaasna maaragtay dad Raxweyn ayaa maaragtay madax ka ahaan jiray. Yani maaragtay boqortooyada Daarood waan ogeyn, tan Dir waan ogeyn, wax kale boqortooye aan la sheegaya ma garanayno. Laakiin aniga waxaan doonayaa yani ninka Dirka u dhashay ama ninka Daaroodka ah uu dhihi karo boqortooyadeyda waxay ka shaqayn jirtay koonfurta Soomaaliya, kasoo bilow yani maaragtay Muqdisho, maaragtay Shabeellada Hoose kasoo bilow ilaa xadka Kenya, ilaa xadka Itoobiya oo koonfurta Soomaaliya boqortooyadii ay ka shaqayn jirtay, mase boqortooyadii ay maaragtay dhihi karo qofkaas anigoo Daaroodba meesha boqortooye ka ahaan jiray ama anigoo Dira ayaan meesha boqortooye ka ahaan jiray. Horta waa su-aal aan u baahanay oo cid iigu jawaabta. Ta kale, aniga boqortooyooyinka aan lahayn mase aan leenahay, maaragtay waxaa dhan hataa waxaan aaminsanahay ta Dirka iyo ta Daaroodka inaan ka facweynahay. Tusaale ahaan, maaragtay marka tusaalaha yar aan maaragtay qof walba hadda uu iska fahmi karo aan kuusoo qabto, maaragtay xilligii Talyaani gumaysigii aniga waxaan u doodi jirnay inaan Soomaali aan ku go'no, aan isku luuqadba aan ahayn. Yani dadka Soomaalida af Soomaaliga hadda aad ula baxdeen ay ka hadlayaan inay yihiin dad aan waxba lagu darsan karsin baan aaminsanayn. Siyaasiyiinteena saasay ku hadli jireen. Marixaanka hadda lala degan oo Geda dega, yani daray beri dhowey baa waxaa soo dejiyey dowladdii maaragtay Afweyne ay soo dejisay. Marka yani boqortooyadii Ajuuraan waan qirayaa, yani Ajuuraan boqortooyooyinkiisa meesha ay ku yaaleen waa dadkii qaar ka mid ah hataa boqortooyooyinka Ajuuraanka dadkii qabsaday oo markii dambe maaragtay ay xukumi jireen waa dad Raxweena. Marka qof walbo inuu siduu doono uu u hadlo ama maaragtay siduu doono wax u yeelo, mase anigaa saas ahaan jirnay iyo anigaa waxaan samayn jirnay iyo yani waxba maaragtay ma samayso, macnona ma laha. Laakiin waxa macno samaynaya taariikhda waa wax qoran oo maanta lama dafiri karo. Garaadkan iyo maaragtay suldaankan aad ka sheekeynayso, aniga agteena garaad iyo suldaan laguma yaqaanaba. Waxaas maaragtay waa magaca ma diidanin, laakiin aniga waxaas lama baxano. Yani magaceena waa wuu ka duwan yahay af Soomaali afka aan ku hadlayno waa maaragtay wuu ka duwan yahay.
Maxaa ka mid ah isinkiina? Maxaa ka mid ah markaa suldaan ama boqor? Maxaa booska boqorka oo kale maxaa ka mid ah?
Gob baa noogu jira, gob baa noogu jira suldaanka meesha suldaan mase garaad aad leedihiin, gob baa noogu jira. Aniga gob baan dhahnaa.
Okay, gob markii la dhahaa, ma guud ahaan Raxan Weyn sida boqorka hadda markii la dhahaa boqorku Direed oo kale ama boqorka Daarood oo kale oo la iska dhaxlaa, mase waa Liisaan oo kale ama Hadam oo kale ama Jiroon oo kale, jifi jifi saldanadeed miya, mase waa mid guud?
Yani way kala dubnaayeen taariikhda fog marka la eego. Yani Raxweynta dhexdeeda laga yaabaa qabaa'ilooyin boqortooye ahaan jiray oo ay jireen, iyo waxaa laga yaabaa midna waxay ahayd yani way isbedeli jireen. Yani marka ninka uu dhinto ama ninka maaragtay waktigiisa uu dhammaado, nin kale ayuu bedeli jiray, ayadoo loo eegayo guud ahaan maaragtay xukunka ama maaragtay boqortooyada Raxweyn loo eegayo. Marna waxaa jiri jirtay in qofka jilibka uu yahay mise reerka uu yahay boqortooyo uu leeyahay oo kale ayaa jiri jirtay. Marka waxaan la yaabanahay dadka ka hadlaya maaragtay ay leeyihiin taariikh ma laha iyo waxba ma laha. Yani edeer taariikhda way qoran tahay, wax qofka hadda uu samaynayo mase social media laga samaynayo maaha.
Maya walaala, fiiri, Raxan Weyn inay dad meel dega yihiin, aad u tiro badan yihiin, luuqad gaara leeyihiin, qabiiladooda weliba qaybo badan aan ka aqaano sida Liisaan, Hadame, Jiroon aan aqaano, dad aad u sharaf badan ay yihiin la iskuma haya. Muhiimadda waxa weeye ereyga Raxan Weyn waa raxan, waa ummad isku timid, sax? Waxaa laga hadlayaa Inuu hal abtir ku abtirsado dad xera oo isku yimid oo raxan oo meel isugu yimid, laakiin asal ahaantoodii meela kasoo kala jeedjeeda.
Maaha.
Maanta waa 4.5 si dowladda kama hadlayno oo qabiil wax loo qaybsado oo inay Digil iyo Mirif hal isku tahay kama hadlayno, laakiin asaliyadda aynu ka hadlayno annagu waxa weeye Raxan Weyn sida Dir ay ilmo Dir u yihiin, Madaluug Dir, Mahad Dir, madaxweyne Dir ay nooca u tahay, ama Daaroodka u yihiin markii Daarood ay yihiin Kablalax Daarood, sada Daarood bahalkii u yihiin, noocaasa baynu ka hadlaynaa. Anugu waxaan arkay Raxan Weyn, niman Raxan Weyna, anagu Raxan Weyn baan yidhaha, dad xera oo isku yimid sida aan taariikhda ku hayo oo raxan ah. Ereyga Raxan Weyn wuxuu kasoo jeedaa raxantaas kasoo jeedaa. Okay, qabiil ahaan asaliyadda markuu dhaho wuxuu ku oranaya anu asaliyadeyda waxaan kasoo jeedaa markii dib loo raaco, maadaama dad xero isku nim ahayn, ama Daarood ama Dir ama Hawiye baan kasoo jeedaa. Marka meesha waxa laga hadlaya ma ahan xaggee degtaa Raxan Weyn iyo ma leedahay suldaan ama nabadoon ama waxa ma leedahay. Qolo walba, ummad walba horta meel degan saakeer way leedahay, cid marjac ay u noqoto way leedahay. Laakiin waxaan ka hadlayna waa qarniyo hore wey, qarnigii 10aad iyo qarnigii asalka awowgaa laga hadlaya.
Waan ku fahansanahay, si fiican si fiican Si fiican baan kuu fahansannahay, laakiin waxaad ka hadlayso waa waxyaabaha raqiiska ah daacadda la sameeyey wey, ma garatay?
Haye.
Tusaale ahaan waxaan kuu sheegayaa ninka Raxweynka ah mase maaragtay ninka Digil Mirifle u dhashay weligiisa, yacni waxaan maaragtay meesha dhulkan hadda Daaroodka uu dego mase Dirta uu dego weligiisa ma iman jirin. Waa maaragtay dad boqortooye ahaan jiray. Hataa waxaa laga yaabaa weligood inaan taginba, yani burburkan iyo 20kaas sano mooye, dowladda Afweyne iyo waxaa samaysay mooye, aniga maaragtay meel Dir uu degana ma tegi jirin, meel ay maaragtay Daarad uu degana ma aan tegi jirin. Waxaan ahayn boqortooye iska filan oo dhulkeeda maaragtay Ilaahay barwaaqo uu siiyey. Meesha aan degaynana waad garanaysaa. Marka waa laga yaabaa qof cabti loo yahay iyo qof kale meel uu ka yimid iyo waxa way dhici karaan, laakiin dadka maaragtay guud ahaan naturalka markaan ka hadlayno, Raxweyn maaragtay dad isku yimid maaha, Raxan Weyn maaha. Idinkaa noo macneeyey, aniga reewun baa la yidhahdaa, yani magaca luuqadda idinkaa macno kale u sameeyey, ilaan qofka wuxuu aan garanaynin markuu macneeyo.
Okay, magaca Raxan Weyn waa nickname soomaha, waa naanays. Maxaa uu yahay odaygii awow ah laga soo farxamay, magaciisa maxaa la dhahaa?
Dee waa idinka macneeyey. Idinka horta qofku wixii aan garanaynin markuu ka hadlayo, tusaale ahaan qofku markuu luuqadda Englishka uu ka hadlayo mase luuqadda Carabiga uu ka hadlayo, markuu lahji uu yahay luuqadda aan u dhalan, waxaa laga yaabaa inuu wax badan uu khaldo, sidaad garan karto.
Maya, adiga ii sheeg hadda, fiiri, dad badan baa ku daawanaya.
Marka waxbaan kuu sheegayaa horta.
Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya historyga aad sheeganaysa inaysan aqoonin, si ay ayaguna u bartaan.
Aan ku dhamay.
Adigu hadda ii sheeg, magaca Raxan Weyn waa naanays oo kale tusaale, ama qaabka loo macneeyey oo raxan hadduusan ahayn. Okay, waxaa ii sheegtaa awowgaas maxaa la oran jiray asalka uu ka soo jeedo, sida odayga Daarood ama Dir la dhaho oo kale ama Hawiye oo kale, maxaa la oran jiray?
Mid baan kuu sheegayaa horta, anaa ku dhashay Raxweynta, anaa kuu sheegaya, adiga ima sharxayso moogtahay, anaa kuu sheegaya.
Su-aal wey waxay adaan ku weydiinaya.
Horta magac Horta i dhegeyso walaal, i dhegeyso. Yani magacaa Raxweyn aad leedihiin noo macnaynaysaan, raxan nooga dhigaysaan ma aha, horta taa ila fahan.
Kaba gudub magaca asalkiisa, ii adigu ii sheegba magacii adaama kaa rabaa. Ka gudub baan ku yiri wixii dadku hadda u barteen. Adigu hadda dadka bar waxa uu yahay magacaas iyo sida saxda iyo awowgiinni aad ka soo jeedaan magaciisii noo sheeg hadda.
Awow aan kusoo jeednaa Raxweenaba, eeg, ifahan horta waxaan kuu sheegayo.
Yani meesha aad leedahay Daarood waa iyo Raxweyn isu dhigma, ifahan.
Haye.
Marka la yidhahdo Daarood ama marka la yidhahdo Dir iyo Raxweyn waa dad way isu dhigmaan, waa awowga ugu dambeeye weeyaan, yani oo Raxweyn kasoo jeeda, laakiin way kala baxaan ayaga. Marka waxay maqleen hadalkaasunbay maqleen, markaasay waxay ku leeyiin waa Raxane dad isu tagay, yani dacaayadda rakiiska meeshay ay noo keeneen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mathalan qofka Raxweenka ah, yani maaragtay waa jifuu ku dhashay. Qofka ugu yar ama qofka maaragtay jilibkiisa uga hooseeyo, yani 15 buu u tirsanaya, mise 20 buu u tirsanaya, mise 40 buu u tirsanaya. Marka qabaa'ilooyin bay ka kala
Okay, Digil iyo Mirif, Digil iyo Mirif laba oday oo laba oday miyaa? Marka magaca Digil iyo Mirif 8 iyo 9 odayaal miyaa waxaa?
Haa, waa odayaal.
8 oday baa la dhihi jiray, 9 oday baa la dhihi jiray.
Haa, marka 8da iyo 9ka hataa way kala duwan yihiin. 9kan waa 9 oday baa laisku dhihi jiray, 8kan waa 16 qabiil lasu geeyey. Marka dagaalihii waxbaa keenay waxaas maaragtay waa magaca.
Anigu ma Fiiri baraada Aadam isku geyn ma raba. Anigu waxaan rabaa oday. Hadda fiiri, adigu Aadan baa tahay, ilmo Aadan oo kale, dadka aad dhadhashid oo kale aan rabaa. Wax la isku geey ma raba. Ilmo Aadan wixii adigu aad dhadhashay oo kale aan rabaa. Waxaan rabaa oday la dhaho 8 oo dhalay dad miyaa jiray?
Haa, oday 8 la yidhahdo oo 8 iyo waa waxaa ku farac ahaan waa 16 qabiil bay ka farcameen.
Haye.
9kan waa 9 qabiil bay ka farcameen, waa laba oday markaa.
Okay, Digil iyo Mirifna waa laba oday miyaa?
Haa, Digil iyo Mirifna waa edeer buu u yahay, yani maaragtay Digilka edeer dad waa, yani Miriflaha maaragtay Raxweyn ayaa waxaa loo yahay, mise Miriflaha waxaa loo yahay edeer buu loo yahay. Marka waa asaa maaragtay waa edeer.
Waxaa tahay nin Raaxan weyn oo mataqaanaa, waa sorry, waa ka xumay hadduu kaa go-ayna. Aad baa horta kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waxaad ka qaalisan tahay nimanka Hawiye oo saaka taariikhdooda sheegan waayey, ama jacbur sheego ama kab isku keenso ama wax isku soo darso, ama 8 iyo 9 laba oday iga soo dhig, ama Digil iyo Mirif laba oday iga soo dhig, ama Raxan weyn qabiil iga soo dhig, maba xumidba aad. Waana kaa raaligelinayaa maadaama aanan kusoo xusin meesha, laakiin hadda wixii ka dambeeya Dir, Daarood, Hawiye, Raxan weyn, amaba booska waxaa ka bixi doona Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Raxan weyn insha Allah wixii hadda ka dambeeya, maadaama Hawiye lala yahay ay dhacday Hawiye inuu taariikhdiisii halka uu caawa ku xaqiro aysan jirin. Waxaa jirta taariikh badan oo ay Dirtu sheegato laakiin aan sax ahayn. Marka anigu dhexdhexaadkiiba hadda anaa hadlaya dhexdhexaadka. Sidoo kale waxaa jirta taariikh badan oo Daaroodku sheegto oo aan sax ahayn, oo iska samaysto, gacan ku samaysa oo asagoo iska qorto. Hawiye wuxuu keeni waayey caqliga noocaasa, taariikh wuu samaysan waaye, waxna wuu qoran waaye. Horta hadda Daaroodku taariikhyo badan bay iska qorqorteen oo iyagu ay samaysteen oo kububuuxisaa jirta, laakiin waxaa lagu aaminayaa in jirtay baa jirta. Markii kuwii jiray iyo kuwa samayskaa la isku darsado, wixii waa isku soo baxayaan oo qofkii waxbuu maarata la imaanaya, la soo shirtagaya. Laakiin Hawiye meeshaasi wuu waayey. Raxanweyne hadda waa aragtaan caawa wuxuu samaystay oday 9 la dhaho, oday 8 la dhaho, oday Dig la dhaho, oday Mirif la dhaho. Howlo badan buu la yimid. Wuxuuna la yimid boqortooyo la yidhaahdo, maxay ahayd, gob geedka gobtaa, boqortooyo la yidhahdo gob la dhaho la yimid. Wallahi waa wax mataqaanaa moo raxanta raxantiina halkaanay maraysaa. Ninkaa laan dheersan baa caawi yimid oo Raxanweyn waddo u sameeyey. Hawiye weli waa sugayaa, Hawiye weli waa sugayaa. Haddii Hawiye la waayo, dib waxaan ugu noqonaynaa Daarood iyo Dir baan dib ugu noqonaynaa. Xoogaa haddaa waa isdulma maray, ayagoo Hawiye riixaya bay qolo walba qolo kale taariikh siisay aysan lahayn, laakiin ma ahayn taariikhda ay siiyeen wax jira maysan ahayn. Daaroodku mid badan oo been u sheegtaa. Daarood boqortooyada uu sheeganaya dhan Boqor Cismaan waa had yar wey, 16 oday buu ka tirsadaa ninka Daarood Majarteenka, mataqaana, ama Ciise Maxamuudka ama Cumar Maxamuudka, 16 oday buu ka tirsadaa. 16 oday dee waa awogii, waa odaygii shalay ahaa wey. Odaygii shalay ahaana sadana ma noqoto, boqortooye ma ahan. Xoogaa midda Warsangeligaasay xoogaa noo soo hoosgeliyeen, laakiin waxaasoo dhan waa la isaga daba tegi doonaa. Jaamac Fool, alfanaan Jaamac Fool, soo dhawow, waa kuu taaganahay. Isoo qaba saaxiib, anaa sada ah. Qofka lasoo qabanayo qabiilkiisa inuu soo qoro, uu yidhaahdo anaa reer hebela isoo qabo, si mataqaanaa qabiilkiisa uu uga hadlo. Qofku waa inuu dhahaa anaa reer hebela hala isoo qabto, anaa reer hebela hala isoo qabto. Qofku waa inuu dhahaa si loo soo qabto oo u sheegto. Markaa barnaamijku waa faca iska celi.
Magaca suldaan waxaan u naqaanaa buu yiri gob Nabiil qabo. Nabiil waxaan u malaynayaa inuu yidhi haddaa mashquul baan ahay. Nabiil hadduusan mashquul ahayna Nabiil baan soo qaban doonaa. Nabiil, farta taag haddii aad mashquul tahay, noo soo qor. Haddii aadan mashquul ahayna noo soo qor. Ninka la yidhaahdo Ciise Riyoole, ninka la yidhahdo odaygii Ciise Riyoole dhihi jirna ima muuqdo. Nin la yidhahdo Ciise Riyoole ima muuqdo. Faarax Kariwaay, Dhulbahantaata adiga waa ku aqaanaa. War isoo qaba ha oranina, anaa Hawiya isoo qaba qofku ha dhaho oo qof aan u garta aado. Ha hawl ayaan ku jiraa buu yiri ninka la yidhahda baalkii Nabiil. Hawiye isoo qaba kuleh soo qabo. Aaway qof kale anaa Hawiyaha isoo qabo? Anaa Hawiye isoo qabo qof ha soo qoro, ma soo qorayo. Isoo qabo bas qofka soo qoraya iyo Hawiye soo qabaa soo qoraysa. Anaa Hawiye isoo qabo qof ha yidhaahdo. Mahad, naga daa ciyaarta, aduu Hawiye ma tiidi. Anaa Hawiye soo qabaa ku hayna nin diro biyo ma laata waa ku naqaanaa. Mahad Maxamed Xasan, halkaan naga jooga adiga. Hello Hawiye, ma idiin hadlaa? Muuse Axmed Hawiye waa ku diganaysaa. Hello Hawiye, ma idiin hadlaa? Hawiye Dhulbahanta ayna ku diganaya oo annagaan u hadlayna. Dir baa ina ku diganaysa kale, Daaroodka kale ina ku diganaya. Cid mataqaanaa inii hadasha lama hayo, taariikh aad leedihiin lama hayo. Waxaa la rabaa wax taariikh oo soo jiran. Caydiid baan lahaan jirnay, wuu soo dagaalamay, isbaarooyin baan dhiganay, Cali Mahdi baan madaxweyne ka dhiganay. Naafta Cali naafta dalbaday, Allahu naxariista, wuxuu yidhi naaftaha la ii keeno, muhiim ah. Ninka la yiraahdo hadduu imaqlayo Ciise Riyoole, ninka ugu qorneed hadduu imaqlayo, Ciise Riyoole hadduu imaqlayo ha soo qabsado meega si aan usoo qabto. Ciise Riyoole, Ciise Riyoole, Ciise Riyoole. Waxaan u malaynayaa inuusan imaqlaynin, uusan hadda ii muuqanin. Ciise waan soo qaban lahaa. Anaa Hawiye ah saaxib. Okay, anaa Hawiye ah buu yidhi ninkaasi. Nin baa yidhi anaa Hawiye ah, hala soo qabto. Waxaa moodaa ciyaartu inay usoo gudbi doonto wareegii labaad. Awal waxay ahayd ciyaartu saddex geesood, hal tiim oo saddex geesi ahayd. Waxaa haray meesha, waxaa ku haray Hawiye. Waxaa finaal isugu soo baxay Dir iyo Daarood baa finaal isugu soo baxay. Awal labadooduba waxay isugu sacbatumayeen sida ay ku reebi lahaayeen Hawiye. Waxay kaalinta ku reebeen Hawiye. Waxaa isku soo haray labadooda. Marka waxaa la rabaa labadooda siday usoo kala hari lahaayeen, sida usoo kala hari lahaayeen. Waagi marka hore dusha iska mamariyeen oo waa soo qaqireen oo taariikhda isla siiyeen oo nin baa yidhi anaa isoo qabo, welina connectigu uu taagan yahay, wuu soo qabsan lahaya. War Hawiye cibaaday ku maqan yihiin, raxan weyn soo qabo kala meesha cibaadada Hawiye ka jiro yaa mataqaana? Haddii Hawiyeba cibaadaysanayo oo cibaado uu jiro yaa markaa mataqaana? Wuu soo qabsan waayey ninkii sheegtay inuu yahay Hawiye oo Hawiye u hadli doono. Muuse ma muuqdo. Daarood gacanta soo taago. Nimankii Daarood oo hore u hadlay iskamaysa dhicin Dir, waxay siiyeen sadanadii. Hawiye waa kana soo qabo. Maanka, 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 maanka update kuma ahan, laguma soo qaban karo. Kaamirad kuma lahan inaad mataqaanaa. Warna soo qabo. Dir baa mar labaad soo laabatay. Ciise waa ku soo qabtay. Caawa Hawiye waa haray. Caawa Hawiye beerta, subxaanaka yaa cadi. War caawa Hawiye maxaa ku dhacay? Wallaahi bilaahi tallaahi, wax aan mataqaanaa aanan filayn baa ku dhacay. Ma filayn in Hawiye caawa ay taariikhdaa ku dhacayso, ma filayn oo Hawiye la waayayo oo taariikh oo Hawiye la tegayo. Waayo halkan waa kana, halkaanaan Googlekan fiirinaya, xataa qof Hawiye been sheegi kara ma jiro oo taariikh beena sheegan kara, qof Daaradoo sheegan karaana ma jiro. Ciise waa qabsan waayey. Daarood gacanta soo taaga marka. Aldaaroodiya, aljarjariya, gacanta soo taagta. Jarjar baa tiin markii Dir loo laga hadlaya. Daaroodka caawa waa kaarteeyey, niman baan u keenay beerka lala galay. Daarood awalba anaa idin turiyo, abti baa ii ahaydeen, wiil waxaan lahaa abtiyaashaa ka leex, laakiin caawa beerka layna ka garaac. Saa isku lahaydeen bron asaa inii soo socdaa, mangab inii siiyo ina ka leexday. Jawabkaas waxaa ka faa'iideen bal caawa.
Saacadda noo fiiri, maxaa nooga dhiman suxuurti? Ma dhowo miya? Daarood mar haddii la waayey Hawiye oo taariikhdiisu ay kusoo koobantay 1991-dii, Caydiid bay ka bilaabatay taariikhda Hawiye oo dhan iyo isbaaro. Guri bililaqaa baan ku dhashay, guri bililaqaa baan deganahay, guri bililaqaa baan ku jiraa. Waxaan cuna waa bililiqo, wax kale iyo wax aan kale ma jiraan. Cali Mahdi oo Abgaala, Allaha u raxmadee, oo mar burburkii maxaa Siyaad Barre kadib dowlad aan shaqayn madaxweyne loo magacaabay, oo asaguna yiri naafta iyo hala ii keenayo digir intii la caalamka maxaa lagaa saacidaa, ari naafta iyo bahalkii u baahanayo. Wax kale oo taariikha ama sadanaa ama xila ama soo jireena caawa oo Hawiye uu sheegan karo waa la waayo. Horjooga ima muuqdo, horjooga ima muuqdo, horjooga ima muuqdo, horjooga ma hayo. Horjooga waa soo qaban lahaa laakiin horjooga ma hayo. Liibaan waa soo qabsan layahay. Okay, anaa Hawiyaha iyo soo qabaa dhacday. Nin geesay ugu qoran tahay wuxuu yidhi anaa Hawiyaha hore soo qabo. Wallaahi war baa ka dhacay. Ma soo qabsanaysid, anaa Hawiyaha soo qaban waa leedahay, sababta waxa la imaan kartid baan jirin madaa meesha aad sheegi kartid, wax aad sheegi karto alla abuuraan jirin. Ku jar Hawiye, jarjar. Hawiye dhan ribood ha ku dhan kulaa ilaa hadda ileeyihiin riboodkooda miyaa xaga dhamiyaa. Soo qabo aniga Hawiye ah, Maxamed Cali Xuseen. Okay, inaan ku soo qabto oo afaca iska celisid baa la rabaa. Hawiyo ficin iska celiya. War anaa inii hiilinaya oo taariikh badan aad leedihin inii og. War Hawiyo meesha imaada. War Hawiyo ficin iska celiya. War kaalaya, war kaalaya, ficin iska celiya Hawiyo. War soo hadla, war soo hadla, tan waa ceebe. Waxaa leefkan meesha laga saarayn Hawiyo taariikh bayna in ku noqonaysaa. Soo hadla oo kaalaya oo dadka iska dhiciya oo ficin iska celiya. Hawiye group bay intay ku maqan yihiin cawdha aniga ishorboodayaan, wax ay qabanayaan alla abuuray ma jirto. Nacalla cawaanta indhishu ku yaal yaa dhah. War kaalaya dadka iska dhacaysa oo ficin iska celiya, barnaamijka faca iska celi, ha ka harina. Bal fiiriya, qof kale wuxuu yidhi aniga soo qabo, waxa u qoran Cabdikaafi. Bal fiiriya, waa soo qabta. Subxaanaka yaa cadi. Caawa taariikhda meelaha lagu qoro, meeshii lagu wada hadlay waagi hore gabyaa lagu wada hadli jiray, waa la isugu soo jawaabi jiray, hadduu Caldhuux yahay, hadduu Qamaan yahay, hadduu bahalki yahay, ma garateen? Booskii gabayada lagu wada hadli jiray ee la isugu soo jawaabi jiray hadda waxaa bedelay life. Faca iska celi inaad timaadid, qabiilkaagana aad difaacatid, qolo walbana qabiilkeeda ay ka hadasho ayna difaacato. Hadda kii kale Hawiyaha waa soo qabsan laaya. Waagi hore waxaa jirtay suugaanta Soomaalida gabyadaa la isugu soo difaaci jiray. Jawaabeen Daarood dhexdiisa isugu jawaabaya, Dhulbahante iyo Ogaadeen. Daarood Ismaaciil ahaan dhiigga muug waxa ka dhacaya waad aragteen, sida dee Caldhuux iyo iskula dhacayaan ninka la yidhahda Qamaan Bulxan, beerka la isku jarayaa, beerka doqonkii Ogaadeen ahaa doola laga qaadiya baa ka dhacaysaa. Ya saasoo kalaa la rabaa.
Waagaa ujeedaan taariikhda Daaroodka lagu sheegayo oo dhan, Habar Jeclo Garxajis miyaa baa eryan jiray oo dharbaaxi jiray, markaasay isku soo gabi jireen. Markaasuu oran jiray, war adigu maxaa macnaha igu macnaha maxaa igu diganaysaa? Maad diirku muuku deeq oo ogaadeen Daarood ahaan, ma taqaannaa, Ismaaciil ahaan ma igu hiilaysido? Waxaasaa ka dhici jirtay, ma fahanta? In marka halkaas la kala gaara bay mari jirta. Caawa waxay maraysaa marka, war adu awowgaa muxuu ahaan jiray? Kaalayoo taariikhda awowgaa ka soo sheekee, maxay ahaan jirtay? Awowgaa muxuu ahaa? Xaggeed ka soo jeedaa? Xaggeed ka soo farcantay? Isirkaaga iyo faracaaga ka hadal. In marka la waayo qof Hawiyaa oo isirkii iyo farcii ka hadla oo annaga Hawiyaa la yirahdaa, niman Irir Samaala baan nahay, nimankii dalkan deganaa baan nahay, may baldhahaan Daaroodka Carabuhu ka yimid, halkaasuu noogu yimid, halkaasuu soo degay, dad noocaasay ahayn, annagu dad noocaasaan ahayn, dhulkaasna intaa la eg baan degnaa, waddankaasaan xukunaa, sadanada noocaasaan lahayn, dowladaha noocaasaan la soo dagaalanay, Burtuqiis baan waddan ka saarnay, Talyaanigaan ka saarnay. War Googleka intaad tagtaan xataa maad taariikh ku soo qortaan qarnigii 12aad iyo bahalkii oday hebel iyo oday hebel iyo malaaq hebel iyo ma iska soo qorataan? Wax un maa la soo shir tagtaan, iska soo samaysta haddaarta wax soo, haddiina waxba haysa xataa wax soo samaysta, waa la garan karaa. Hawiya taariikhdoodii dastuurkii laxaday buu raacay. Tuug baa tiin, tuug dhashay, taraana waa ka harteen. Dirta cirka maraysa caawa ha isu soo ansaaraan. Dir Daaroodkii waa ka cararay markii taariikh la iskula tegay iyo qarnigii 12aad iyo qarnigii 13aad markii la cararay, Daaroodkii baa cararay. Ma wixii social media iyo xilliga hadda la joogo iyo qabiilka sheegashadiisa iyo kufaankiisa iyo baalkii, laakiin markii taariikhda la iskula tago Dir iyo Daarood waxay noqonayaan, way issoo hoosgelayaan. Sadanadii Direed Daarood waa qiray, wuu ka cararay, waa naga facweyn tahay, waa soo jireen, meel buu dhigay. Tii Daaroodna haba yaraatee oo tadireed ha ka yaraatee, Dir way qirtay. Meesha caawa taraha waxaa ka baxay Hawiye. Shiina Culay hanoo waxay dhaheen Daarood Ismaaciil. Shiina Culay waxba ma hayo, Warsangeli weeye, taariikh Warsangeli basu ka sheekeyn karaa. Yaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka, waa soo gabagabaynaynaa marka waqtigii suxuurta la isla soo kaayay gaaray. Adeer Hawiye annaga ah na soo qabo baroon biyo ku cayile. War haye, ku soo qabtay warkaas, balmeega soo qabso wiilkaa Hawiyow oo taariikh la imo. Caydiida hayla soo aadin iyo Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud midnaha hayla imaan meesha. Waxa laga hadlaya waa qarniyo ka hor baa laga hadlaya, qarniyaa laga sheekeynaya. Marka qarniyada marka laga sheekeynaya waa inaad qarniyo kasoo sheekeysaa. Markhaati Ilaahay caawa maxaa ka tihin madashaa in Hawiye laga waayey, inuusan Hawiye wax historia lahayn, inuusan Hawiye wax taariikh uu ka sheekay uusan lahayn, inuusan qof Hawiyaa kula kaftami karin, inuusan qof Hawiya uusan madal kula soo fariisan karin. Qof Hawiyaa wuxuu ku dhihi karaa waa kaa iimaan la ah, iimaankaa la ah, Ilaahay baa iimaanka iga qaaday. Qof Hawiyaa wuu ku dhihi karaa iimaan laawe baa ahay wuu ku oran karaa, laakiin taariikh baa leeyahay kuma oran karo. Daarood, qof Daarooda wuxuu ku oran karaa war anigu waxaan leeyahay sadano boqortooyo soo bahalkii, laakiin ma facweyna, ma facweyna wuu ku oran karaa, laakiin waa uu leeyahay, laakiin ma facweyna. Markii fac la iskula tago ma facweyna, ma garata? Marka waa soo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Ustaadkaa gacan u taagan tahay, ustaadkana barnaamij kusoo gabagabaynaynaa. Waqtiyada suxuurta ayaa la joogaa. War maya, wax waa la iska soo baalkeen karaa xoogaa, waxyaabaa isaga fadhi ku diratid dee dadka xataa waxbaa loola yimaadaa iyo waxbaa lala soo shir tagaa oo wax. Warsangeli baa ka taariikh weyn Dir oo dhan. Ustaadkiina wuu soo qabsan waayey. Horta aad baa inii salaamayaa gabi ahaantiin. Caawa waxaa meesha ku haray Hawiye, waxaa finally isugu soo baxay Daarood iyo Dir. Kulanka dambe barnaamijka Faca Iska Celi ee Dir iyo Daarood baynu isku ballansannahay. Rag badan oo Daarooda oo raba inay maaragtay Dir dhulka la jaraanna way maqan yihiin caawa. Rag badan oo Hawiyaa oo Dira oo ayaguna raba sidoo kale inay Daaroodka dhulka la jaraanna way maqan yihiin.
Marka waxaa la iskula tegi doonaa, taariikh way iskala tegi doontaa, waxaa la isla tegi doonaa dagaaladii waqtiyadii lasoo kala dagaali jiray, habkii la isku soo dagaalay, dhulalka lasoo kala qabsaday, geelashii la kala dhacay, gabayadii la isku soo bahalkeeyey, dhulkaa la islagi doonaa. Aniga hadda meel baa asa garanaya anigu dire, waxaa meel u taallaa silsiladii gubaa meel u taalla oo labadii ninoo daaroodka iyagu isku jawaabaya, Qamaan Bulxan iyo bay soo qabsanayaan, waxay odhanayaan sultan idinku calacalayseen doqonkii ogaadeen aha doolar laga qaadi baa imaanaysa. Nima ii daarta silsilada guba, silsilada guba ii daar, idhi silsilada guba ii daar guba. Silsiladii gubaa lagu soo gabagabaynayaa. Daarood caawa waa laga badiyey, Dir baa ka badisay, Hawiyena waaba iska harayba. Silsiladii guba baa lagu soo gabagabaynayaa, silsiladii guba.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد.
Ogaadeenkan rabaa xoogaa inaan sii raaciyo habeen dambe daarooda kacsanaa yimaada.
Habeenku waa Khamiis.
Beri kale waa sigaar sigaar ma cabiyo gacmahayga ku ah.
Bishu Waa 22, waa bishii labaad. Jaan Hudle, Maxamed Cumar Dage iyo Samatar Baxnaan. Waa 12-kaas nin inta giraanta tani idin xambaarsanta.
Samatar Baxnaan.
Haysaan guba waxay ka bilaab waxaa bilaabay Cali Dhuux Aadan.
Guba yaa bilaabay? Cali Dhuux Aadan baa bilaabay oo Dhulbaanta ah.
Ceel Doollo ka mid ah oo la yidhahdo Camuud ayuu hal keenay oo niman Habar Yoonisi ka cabayaan awalla Ugaadeen wuu u yiqiinay.
Ceel Doollo. Camuud Haye.
Hashi baa loo waraabin waayey. Racdii adhiga ayuu ku soo daayey.
Haye.
Inta afka saartay oo faruur dhabatay ayay ka dhaqaaqday. Wuxuu tiriyey gabaygan yar Cali Dhuux Aadan, wuxuuna yidhi: Cartaney Camuud layska qaad ceelkii reer Magan.
Cartaney Camuud layska qaad ceelkii reer Magan.
Hadday Curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Bedel baa cashiire u xigo waa cug dabadeede.
Cug dabadeede.
Niman baaba Caashe u noqdiyo Caamir oo kale.
Camr oo kale.
Markuu Haybe sida coomir degay looga soo carari.
Looga soo carari.
Malla cawri reer Yuusuf waa cirir Ogaadeene.
Muxuu ogaadeen?
Miduu caayo, miduu caydiyo, miduu carjaameeyo. Saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale.
Reer Dalale.
Caqli midaan lahayn baa tahay haye caloolyayn. Cayn iyo hartaad leedahay.
Carada
Caraqda fuuqfuuqso.
Waa dacdii ceelkii inay ka cabi waa la diiday. Subxaanaka ya cadiim.
Intaa markii uu yidhi ayaa hashii isagoo oo weli celcelinaya ayaa la yidhi ninkani wuu gabiyey. War miyaad gabayday baa la yidhi.
Haye.
Markaasuu ya ma gabyin, laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa doqonkii Ogaadeen ahaa Doole laga qaadi.
Haddaan gabiyo waxaan odhan lahaa dhaqanka ogaadeen Doole yaa ka qaaday hadda?
Nin Faacuul la odhan jiray ayaa ku soo booday oo wuxuu yidhi hadalkaas ha nagu fidin, hadalka gabaygaa yaanan maqlin buu yidhi, haddiise aan maqlo waa dhammaystiraya. Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaan in yar haddii la joogayba waxaa soo baxay gabaygii oo kelmaddii keliya ahayd oo ahayd doqonkii Ogaadeen ahaa Doole laga qaadi. Cali Dhuux Aadan marka gabaygii uu dhammaystiray wuxuuna yidhi: Doqonkii Ogaadeen ahaa Doole laga qaadi, loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciidi, nimanbaa dalkoodiiyo xukuma labadii daarood, Daratoole iyo Faafanoo wada duraabaya, deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan, doox kama madheersan halkay dalab ku beerayd, markii duraha jilaalka ee doogga la idleeyo, duurka iyo dayada hawd markay dabac ku soo oonto, laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waaye, alla dawguduudii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinley uga dulgeeraan, ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dixda qarandi beeray mataan loo dardari waaye, maantana dukaamaa la dhigay degelkii Gaafow, darar kagama maalaan Camuu diiqo iyo xool, dixda raygaleed iyo gargaar laysu dacareey, dhayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay, Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruudi, dooxiyo doh iyo Faafan waa soo dalbanayaane, kuna dalaaqe naagihii inaanay dib uga laabmayn, iyo doorsiduu damacsanaa loo diyaafadiyey, hadba dunida duulba u kaco diin la soo shire.
Diin la soo shire.
Dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray.
Looga soo diray.
Warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma qaadan.
Durcad uma qaadan. Sida darwiishkii Isaaq soo durcad uma
Uma kicin degaya Hiiraan. Daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen.
Daal iyo haruur kuma cuneen degelkii Haarweyn. Habar Yoonis bay uga durkeen degeladoodii.
Habar Yoonis bay uga durkeen degeladoodii.
Dulinimo inay qaayibeen waxuu daliilkii.
Yab.
Dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxay. Dooyo iyo dabriya weerar iyo malaha duulaan. Ninnaba uunka kama dowladsana dir iyo Daarood. Ilaah baa dab
Meeshaa fiiri, nina duul kama dowsana dir iyo Daarooda. Markii dir la qaada lagu daray Daaroodka muu jeedaa?
Waayeen.
Waagaas magacaagaa magac lagu sigaadin jiray.
Deleb la riday maysu daba jooji. Qaadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada laynaya, waa u daraydeen. Dubbihii ku dhacay bihiina Cali doobta weli haysa. Waa waxay la dabandeebayaan dakharadeedii. Waxay dalaga beeraha la qodan waa dagaagnimo. Damal aaboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi. Reerahoodu maantay degeen daawo lagu bobi. Sidii galabda waar loogu rogay deleb ma maalaan. Ina Raabi waa tii la dilay, waana reer Dalale. Dumar kuma sagootiin kuwii tahay ugaaskii. Dan baa tidhi ee lama duudsiiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkaan uga nixiya diirka oogade.
Oogada.
Ma damqado ee kii dadugu xigay waa durduriyaay.
Waa durduriyaaye.
Ilmada carba duul bay indhaha dubuq ka siiyeene.
Kama siiyeene.
Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin.
Kama dambaysiin.
Degdegsiiyo waatay ciyoon duqa qulaayeene. Nimanse aabbihii dalafya dhalin looma duur xulo. Dib baaba looga yaabiya inuu kaaga sii daro. Dagaalkii Kilaas ugama rayn duulkii reer Shalece. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxbana yaanu dilin doorarna u layn. Geerida hurraha diidayay darajo dhaamaane. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay?
Maya.
Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay.
Kaa dilaa gabay.
Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsaday oo diradira u qaatay. Diinkuna daliilkii sharciga yaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxau daliilkii. Daahyaale geelii la helay waa ka dayr dhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed.
Markii qof dira iyo qof Daarooda a u wada kaftantaan laba qarne ka hor baa u soo qabanaysaa, waxaadna u keenaysaa silsilada guba. Weliba meel kale adoon silsilada guba ka doonan, waxaa u soo qabataa Qamaan Buluxan iyo Calidhuux, asagoo cabaadaya oo ku diganaya iyo asagoo la war maxaad iigu diganaysaa yaa Daaro Ismaaciil ahaan mudirku damqada, asagoo la oola maxaa iigu diganaysaa. Cidda ay labadooduba ka cabanayaan ay tahay Habar Yoonis keliya, isa cid kale ahayn, yaa baad saa u soo qabanaysaa. Waxba halkaasuu gabaygu kaga xiran yahay. Ma maqli jira ninkaa? Gabaygu waa ka xiran yahay, gabaygu waa ka xiran yahay, iskuma kaa dheeririn kara uu gabaygaa ka xiran. Hada adeeroo gacaliyo meelahaagaa iska ereriyo, waxaaga iska durduri, cidda adoonta iska eriyo, hawiyahaaga iska eriyo, ummadahaaga kale iska eriyo, sadanadaada iyo boqortooyadaada iyo madaxdaada iyo xilkaaga iyo waxlaboobkaaga isaga jir. Laakiin yaan aniga adigu isku imaanin, yaan aniga adigu isku imaan dheh, yaan aniga adigu isku imaan dheh. Ma kuu imaan kara uu adii asagu iskuma imaan kardhaan. Waxayna isugu imaan karinba silsiladaasaa hor taalla, afkaad ka soo gelinaysaa.
Dirinkii afkii daad mareer kuma dareershaan. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaay. Dufaf quruxsan leeyay ma foga dalawadiinnii. Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashii haaneed oo wada dunuunuc ah ayuu idin dul joogaay. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii Baarjeex. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay?
Maya.
Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay.
Haye.
Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga buy. Nafsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed. Dersinkii wax qaatuulayay daynkii godobeed.
Waa soo
Daa'iradu maantay wadaa duulashii galay.
Way tegaysaa.
Xaqa daguugmay duunyada la dhacay dumarka ooyaye. Naagahan ilmada duugayay diilalyadu hayso. Daa'imo haddaydan ahayn dagay xaqiinniye. Dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin. Cali Dhuux Aadan halkaa.
Ayuu joojiyey. Guba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa una jawaabaya.
Bal Qamaan dhegeysta, Qamaan Bulxan oo Cali Dhuux u jawaabaya.
Ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: Caliyow, dabuubtaada gabaydaayinkaa waday, dabaylaha xagaagee dhiciya daafigaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaadi.
Dadka aan gabayga fahmin, waa nin Dhulbahantaa iyo nin Ogaadeen isku diganaya, isku jawaabaya.
Reer tolkay dacar ku nooleey, anna waan ku diirsaday Ilaah deraja siiyow. Daaraan garbaha qoonkulaa damaqday dhuuxoowe. Dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene. Waa gobol dilaacid iyo ciil dibinta ruugaaya iyo gobol rundada oo fadhiya dagada weeyaan. Dunkaad joogto waan kula dacwiyi, doodna waan celin. Dab baad ololisaa kumana gubo daa'im abidkaay. Intaa dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaani. Daaskaad fadhido sow gubay degelka qiiqaabay. Haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin, dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin, warseedow maxaad noogu digan, dakharku waa kiini.
Warseedow maxaad noogu degan, daqarku waa Calidhuux. Ninka la yidhaahda Qamaan Bulxan, balbaqal waxa ka dhacaya cabaad. Warseedow maxaad noogu digan, daqarku waa kiin.
Goormayse degmada noomiyan dawgal baa jiray. Daldhahsiga danaasaca lamoo dawr inaan ahay. Isdalleemintaydaa ninkii dagane eedaay. Dubbihii ku dhacay dhinac barwaaqdage admaysaan. Daaduunka caydheed raggaa dibadda meeraaya. Docmo iyo hartaa lagu ogaa dalaawadoodii. Caligeriga daadhin shalay naga durduurteene. Waa kaa darfiyey caanihii dagiyo heemaal. Anna waxaan dibiray waa dagaag dayrar soo xulay. Nimay gacantu daaburo tiqin. Wuu yare dalleensado intii ducasan loo yeelo. Damban maayo waagay xubnuhu yare dubaaxshaan. Inaad daysid beel dagan adigaan dani ku seetaynin. Dabcigeed bayaa kugu yiqiin digasho mooyaan.
Cabdullaahi Yaasiin Galaar, aad baan ku salaamay.
Haddayse debecdo wou hiilisaa doqon walaalkeed.
Haddayse dabcdo.
Hadday debecdo wou hiiliyaa doqon walaalkeed.
Doqon walaalkeed.
Diiftiyo ushay garan intaad dayada haysaan.
Intaa ka raba wey meesha.
Dibna haddaadan ii tarin maxaad iigu dana sheegan. Duunyada fardaha maalintaa delab ku qaadaysay. Sidii duul amxaaraha markaad nagu dabraynaysay. Intaad haatan ii laba dublayn muu damqado jiirku.
Mudamqada jiirku.
Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiiro.
Muxuu yidhi?
Daabaca ninkii kugu dhuftay.
Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mudiiro. Waxaa isku diganaya nin Dhulbahantaa iyo wuxuu ku diganayaa Ogaadeen. Waa doqonkii Ogaadeen in hadoolo laga qaad. Wuxuu soo wada soo gaba, muxuu ku soo gabagabeeyey? War Daarood Ismaaciil ahaan jiirku muu ku diro. Yaa ku dhegan markaa? Habar Yoonis. Diroo dhan ma Habar Yoonis keliya. Waa Harti oo Dhulbahantaa iyo Ogaadeen oo Absamaa oo inta aragtay dee tira la eg. Maa waxaa isugu diganayaan ku leeyahay Daarood Ismaaciil ahaan. Haddaan sii dhamaystira maxaa raacaya? Gaal ka raacaya mataqaanaa? Daarood Ismaaciil ahaan jirku muku diro maxaa raacaya? Adiguba hee. Wuxuu yidhi adigu waxaad ku tahay daris. Haddaan sii raacaya hadda waa lagu kala guurayaa meesha. Adigu waa caynabaad daris ku tallaay baa ka dhacaysa. War maxaa aniga igu diganaysaa? Muu in adeerkay baa tahay, muu jiirku ku danqado oo aad ii hiiliso. Haddaysan kala ahayn, adigu waa caynabaad daris ku tallaay. Maxnaa caynabaad daris ku taallaa? Adba halkaasaad magan ku tahay. Aniguna ceelka doolaar la iga qaaday. Inaan isku digana ma aana Daarood Ismaaciil ahaan isugu hilino. Haddii taariikhda ay noqoto qofka Daaroodka uu shafku intuu saa ku yidhahdo waa kaa faan badan yahay Daaroodku oo ku yidhahdo laandheeraan ahay anoo Daarooda anoo kana anoo laandheera xataa tirahdo ma saas ahaa. Nin waddanka Soomaalidu waa waxay ahaan jirtay dad taariikh leh, reer miyi bay ahaan jirtay, dad xoolo dhaqataa, dee social media iyo TV-na ma jirin waqtiga ayadaa. Gabayaabaa jiri jiray, dee suugaan baa wax walba lagu xusi jiray. Waqtiga ayada ahayd ee suugaanta la isku adkeysan jiray, ee ceelasha la kala dhici jiray, ee geela la kala dhici jiray, ee daaqsinka la kala xoogi jiray, silsiladii gubaaba taalla. Silsiladii gubaa baa meel taallaa. Waad u soo qabanaysaa adoon meel kale ka doonan, waxaad u daaraysaa keliya ah Calidhuux iyo Qamaan Bulxan. Calidhuuxuu ku diganaya Ogaadeen iyo Qamaan Bulxanoo leh war Daarood Ismaaciil ahaan jirka muqdo oo leh War ceebtu wayna wada haysataaye, niyow ha igu digan. Marka dacaawa barnaamijkii faca iska cel. Horta Hawiye waa la waayey, qof Hawiya oo Hawiya taariikh le dhahaa waa la waayey. Caawa baafin baa ka dhacday, Hawiya, Hawiya, Hawiya waa la waayey. Sadaradii Daarood waa la isla ogolaaday, laakiin waa shalay bay noqotay. Boqor Cismaan sadanadii Daarood shalay bay noqotay. Sadanadii Dirna way qireen oo Daarood wuu qiray, Daarna way qirtay tii Daarood, laakiin maxaa weeye taala shalay subax bay ahayd. Boqor Cismaan ninka ahay Cismaan Maxamuud ee Bahdir Rooble, dee gabadha Bahdir oo jifida dhan ee Cismaan Maxamuud boqorada u qabatay Bahdir la yiraahdo, nimanka dirtaayee bay eedada u tahay, waxay ka tirsanaysaa lix oo waa shalay subax. Qofka Cismaan Maxamuudkaana wuxuu ka tirsanayaa, Boqor Cismaan wuxuu ka tirsanayaa, Cismaan Maxamuud odayg ahaabuu wuxuu ka tirsanayaa 7, 8 ama 15 ama ugu badnaan. Waa shala subax wey, waa wax taariikh saa usii fog ma aha. Sadanada ugu dheero Daaroo sheegto waa taa garaadada Warsangeli wey, laakiin markii laga tago oo halkaa baashu isla marto waa salaamaad weeye. Ciyaarta markaas waxaa finaal fadhiya Dir iyo Daarood, waa final big game weeye. Gamekaas dib baa loo shaacin doonaa habeen kulanka uu dhici doono. Salaa Carabey noo saar. Salaa Carabey, waxaa suxuurtii baa iska dhidhow, waqtigii suxuurta iska diyaarsiga weeye. Finaalku wuu dambeeyaa. Caawa halkaasi kusoo kala baxday, waa inoo finaalka kulanka dambe barnaamijka faca iska celi. Waxaana finaal isugu soo baxay Dir iyo Daaro. Caawa waxaa halka ku haray Hawiye. Haddii ay dhahaan Hawiye kaalintii tii soo baxda labadan la ciyaari doonaa, ay dib taariikh usoo diyaarin doonaanna, iyaguna habeenkaasaan la sugaynaa. Aad baan inii salaamaya gebi ahaantiinba, Cabdullaahi Yaasiin Geelle iyo dhammaan Axmed Muuse iyo dhammaan dhalinyarada hadda inta meesha ku jirta iyo ma wada muuqataan. Salaamullahi calaykum, khayr badan baan idin rajeynaya.